الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المولى تبارك وتعالى: وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. Suurat lmaa-ida aan kusoo dhex jirnay, aayadda 116aad ayuu darsigu ka bilaabanaya. Qisadii nabiyullaahi Ciisa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayaan kusoo dhex jirnay, iyadii un baana weli la sii wadaa oo laga sii hadlaya. Waid qaala Allah, wadkur xus baa layidhi nabiga sal lla alay slam oo dadka u sheeg, id waqti qaala Allahu alle uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryam wiilkeeda ahaayow, a anta ma adiga qulta ku yidhi linnaasi dadka maadaa ku yidhi, ittakhiduunii iga samaysta, iga dhigta aniga iyo wa ummiya hooyaday, ilaahayni laba la caabudo, min duuni illahi alla sokadiisa, maadaa dadka saa u sheegay? Qaala marka wuxuu yidhi Ciise, subxaanak, nasahidaada allow, nasahnaantaada iyo fogaantaada ceebka fogta ee maa yakuunu ma ahaanin lii aniga iima ahaanin an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa uusan ahaanin lii aniga bixaqin wuxuusan xaq iigu ahaanin, maa shay inaan idhaahdo laysa aysan ahaanin lii aniga bixaqin waxaan xaq ii ahayn oo gar ahayn inaan ku hadlaayo ma ahani wey, ima habboona. In kuntu haddii aan ahay qultuhu mid yidhi hadalkaas, faqad calimtahu waad ogaatay. Taclamu maxaa yeelay taclamu waxaad ogtahay maa fii nafsii waxa naftayda gudaheeda ku jira, walaa aclamu ma ogi maa fii nafsika waxa naftaada ku jira ma ogi, maxaa yeelay innaka adigu allow anta adiga callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan midka u ogaal badan adiga wey. Arrintani sida raajixa ah waxay dhacaysaa maalinta qiyaamada ah, meeshaas laysugu imaan doono ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo joojin doonaa Nebi Ciise caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Su-aashana marka la weydiinaya, ujeeddada su-aasha laga leeyahay ma aha in la doonayo in lagu xumeeyo nabiyullaahi Ciisa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, laakiin ujeeddada laga leeyahay waxaa la doonayaa in lagu xumeeyo nimankii caabudi jiray. Qoladii baa la quusinaya. Nebi Ciisihii ay ilaaha u haysteena caabudi jireen ba haddii lagu dhagan yaho la haysto oo laleeyahay maadaa dadka yidhi aniyo hooyaday ilaahya naga soo dhigta, ninkii shalayto moodahay inuu wax u tari doono ka war xaalkiisee noqonaya marka? Ilaahaad iskuba halaynaysayba hadduu isagiiba baxsan lahayo la haysto, soo warkaaga waa kuu dhammaatay soo saas macana. Marka qasadka laga leeyahay qolada nasaarada ah eele Ciise waa ilaah ama waa wiil ilaah, qoladaasaa la doonayaa in macnaha waxa weeye la quusiyo oo lagu xumeeya la doonaya. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi, yacni nabigaa la leeyahay u sheeg dadka oo xus markuu alla ku yidhi Ciisihii ina Maryam ahaayow, ma adaa dadka ku yidhi aniyo hooyaday laba ilaah naga dhigta, laba la caabudo naga dhigta, maadaa dadka ku yidhi alla sukadi? Saas maadaa dadka faray? Kuwan ku caabudahayay ee wax ku weydiisanayay ee ilaaha kuu rumaysan mabda'a maadaa ka dambeeyo dadka faray baa la leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay alla waad nasahanta, ceeb oo dhan baad ka hufanta, in wax lagula wadaago ayaad ka hufan tahay, inaad ilmo yeelatana waad ka hufantahay, waad ka fog tahay. Iima ahaanin oo gar uma lihi inaan dadka ku idhaahdo waxaanan xaq u lahayn, inaan ilaahnimo sheegto xaq uma lihi, gar ma ah. Inaan wiil ilaahay baan ahay aan sheegtana gar uma lihi, isoo caabuda inaan idhaahdo aniyo hooyadayna gar uma lihi, waxaana gar u lahayn inaan dadka faraay. Allow arrinkaasi arrin ii habboon ma ah. Haddii aan idhina waad ogsoon tahay, waxba kaama qarsoona, maxaa yeelay waxa naftayda ku jira waad ogtahay, aniguse allow naftaada waxa ku jiraayo ma ogi, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala adiga ayaa waxyaalaha maqan u ogaal badan. Saasuu odhanaya nabiyullahi Ciisa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam.
Arrinkaasi marka yacni wuxuu ku tusayaa kuwan Nebi Ciise caabudayaay yacni waxba uma tarayaan, bal way dhibayaan, way dhibayaan. In maxkamaddaa lasoo istaajiyo, su-aalaha la weydiiyo, waxaa keenay yacni sheegashadii ay sheegteen inuu ilaah yahay. Rasuushii kaleba su-aashaa lama weydiinayo. Waxaad ka garan kartaa addoommada mid ka mida ruuxii gaadhsiiye meeluusan gaadhsiisnayn, kaa uu meesha gaadhsiiyey waxumuusan tarina wuu dhibay. Wadaadadan iyo awliyadan aad baryaysaane la caabudayahay, saa unbaa iyagana loo soo istaajin doonaa. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ow, maadaa dadka ku yidhi soo caabuda? Oo Uweysow, maadaa faray dadka inay ku soo caabudaan? Oo Cabdiraxmaan Zaylaciyow, maadaa dadkay soo caabuda yidhi? Waa la qabsan doonaa, khalaa'iqda hortoodaa lasoo istaajin doonaa. Ninkii faray oo ka dambeeyey oo addoommada ku qalqaaliyey inay isaga caabudaan oo barakaystaan ooy u yeedhaan oo wax weydiistaan, hadde waxa weeye isagaa la cadaabi, shaki male. Ninkii laakiin isagoon ka dambeynay, sida Nebi Ciise oo kale lagu fitnoobay, dadkii ku fitnoobay unbaa markaa la cadaabi mooyaane isagu berigu ka yahy. Marka nin kasta oo darajadiisii la dhaafiyo, ilaahnimo loo sheegtay ama wixii ilaahay lahaa wax laga siiyo la caabuday, maalintaa maxkamadda waa saaray. Saas daraaddeed waxaan ku talin lahaa awliyada yaa la dhibin, awliyada waxayna qaadi karin yaan loogu sabab noqonin oo ilaahay hortii in maxkamad la keeno su-aalaha la weydiiyo yaan sabab loogu noqonin. Waxba u tari maysa iyaga, dhib unbaad u kordhinaysaan mooyaane wax dheefoo ay idin siinayaan ama iyaga aad u kordhinaysaan ma jiro. Saas wey macnaha. Wadkur xus baa la yidhi id waqti qaala Allahu alla uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryam wiilkeeda ahayow, a anta ma adiga ayaa qulta ku yidhi linnaasi dadka maadaa ku yidhi ittakhiduunii iga dhigta aniga iyo ummiya hooyaday ilaahayni laba la caabuda iga dhigta, laba la caabuda naga dhigta, min duuni illaahi alla sokadiis? Maadaa dadka hadalkaa faray oo sidaa u sheegay? Qaala marka wuxu uhi Nabi Ciise calayhi salaam, subxaanaka, nasahidaada allow, yacni hufnaantaada allow, ceeb oo dhan aad ka hufantay, waa masdar macnaha ilaahu waad hufantahay, ceebka saliim baa tahaye. Maa yakuunu ma ahaanin lii aniga iima ahaanin, iima habboono weye, an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa uusan ahaanin lii aniga bixaqin xaq, laysa aan ahaanin lii aniga bixaqin, waxaan xaq ii ahayn oo gar ii ahayn inaan ku hadlaay oon dadka faraay. Allow arrinkaasi arrin ii habboon ma ah. Maa yakuunu lii iima ahaanin oo iima habboona an aquula inaan idhaahdo oon dadka ku idhaahdo maa shay laysa aan ahaanin lii aniga bixaqin xaq, waxaan xaq ii ahayn oo ah ilaah baan ahay soo caabuda, ilaah baan ahay isoo caabuda waa hadal gardarra, isoo barakaysta waa hadal gardarra, waxbaan tari karaayo wax isoo weydiista waa hadal gardarra, markaad halis gashaan magan i weydiista meel walbaan joogaayo waa hadal gardarra, xaq maa. Allow ma odhaninoo wax ii habboon ma aha, dadka ahluliimaanka uma habboon. In kuntu haddii aan ahay qultuhu hadalkaa mid yidhi oo dadka ku yidhi, faqad calimtahu waad ogaatay, waxba kaama qarsoon. Taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii waxa naftayda gudaheeda ku jira, waxa qalbigayga ku jiro weli aan iga soo bixin baabaad ogtahay, waxaan sameeyey iskaba dhaaf ama aan ku hadlay. Walaa aclamu ma ogi maa fii nafsika waxa naftaada dhexdeeda, waxa Allah subxaana wa tacaala naftaada ku jira ma ogi iyo waxaad damacsan tahay. Innaka adigu anta adigu callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan midka u cilmi badan oo u ogaal badan baa. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi. Hadalkii nabiyullahi Ciisa baa sii socda. Maa qultu ma odhanin allow lahum iyaga kuma odhanin ilaa maa amartanii waxaad i amartay mooye bihi isaga, wixii aad i amartay waxaan ahayn ma odhan. Oo muxuu ahaa? An icbudu llaha, an icbudu llaha mooye wax kale kuma odhan. Caabuda Allaha alle caabuda, Rabbii Rabbigay ah, wa rabbakum rabbigiina. Wa kuntu waxaanan ahaa allow calayhim dushooda shahiidan mid markhaati ah, maa dumtu intaan daa'im ahaa fiihim dhexdooda, intaan dhex joogayna allow waan ka markhaati kici karaa waxay samaynayeen. Falamaa goortii tawafaytanii aad i oofsatay, kunta waxaad ahayd anta adigu alraqiiba ka waardiyeeya calayhim dushooda, adigaa markaa waardi ka hayayo la socday waxay ku kaceen. Wa anta adiguna calaa kulli shayin wax walba dushiisa shahiidun midkii ka markhaatiyaata. In tucadibhum allow haddaad cadaabto addoomadaadan, fa inahum iyagu cibaaduka waa addoommadaadii, oo maxaad u cadaabtay nina kuma dhihi karo. Wain takfir haddaad dhaafto lahum iyaga haddaad u dhaaftana, fa inaka adigu anta adiga ayaa alcasiizu midka qaalibka horreeye ah, alxakiimu ee xikmadda saaxiibko afcaashiisa xikmo ku dhisantay iyo sharcigiisu.
Macnaheedu waxa weeye, Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Allow, wixii aad i amartay inaan gaadhsiiyo waxaan ahayn kuwaana dhihi, fariintaad iisii dhiibtay baan gaadhsiiyey. Oo maxay ahayd fariintaas? An icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum, alla caabuda aniga Rabbigay ah, idinkana Rabbigiina. Isagaa ina abuuray oo ina le gacanta inagu haya, addoommaynu u wada nahay, isaga keligii caabuda. Hadalkaasaan Ilaah u geeyey. Fariinta aniga iga tagtay aan gaadhsiiyey waa taa aad iisoo dhiibtay wey. Intii aan la joogay oo dhexdooda joogayna markhaati baan ka ahay. Waxay sameeyeen inay khaldanaayeen, inay saxsanaayeen waan ka hadli karaa oo waxbaan ka sheegi karaa, laakiin markaad i oofsatoon ka soo tegey oon adduunyadii dhaafay, Allow haddee adiga ayaa markaa yani markhaati u ahaa oo waardi ahaayoo ilaalinayay waxay ku kaceen. Wax walbana adigaa waardiye ka ah, wax walba markhaati baad u tahayoo goobjoogaad ka tahay. Allow, haddaad cadaabto waa un addoommadaadii, haddaad cadaabto waa kuwaa meesha tubane. Allow, haddaad cadaabto waa addoommadaadiio, addoommadaadana saa doontaad ugu talin. Maxaad u cadaabtayna nina ku dhihi maayo. Haddaad isaga dembi dhaaftana, Allow, waxaad tahay midka casiiskae awoodda leh, xakiim baad tahayoo yacni ficilkaad samaynaysa iyo waxaad samaynaysaa xikmad buu ku salaysay, ma khaldantid oo macnaha waxa weeyaan lama weydid, shayga meeshiisii baad dhigtaa. Saasuu Nabiyullahi Ciisa caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam uu leeyahy. Maa qultu, ma odhanin, lahum iyaga kuma dhihin Allow, ilaa maa amartanii waxaad i amartay mooye, bihi isaga ee gaadhsiintiisa waxaad i amartay mooye wax kale kuma odhan. Intii aad ii sheegtay ma dhaafin, sohdintii aad ii dhigtay maana ka tillaabsanin. Ayib, an icbudullaha, alla caabuda mooye wax kale maanan ku odhanin. Rabbii Rabbigay ah iyo wa rabbakum rabbigii. Ufiirso, Rabbii buu isagaa iska bilaabay. Meeshaa waxay kutusay inuusan marna ilahnimo sheeganin. Rab addoon baan ahay, idinka ka Rabbiga idiin ah oo Allah ah baa anigana rabbi ii ah. Addoonnimada waa inaga dhexaysaa marka, addoon baan ahay. Wa kuntu waxaan ahaa shahiidan mid markhaati ah calayhim dushooda, maa dumtu intaan daa'im ahaa, fiihim dhexdooda intaan daa'im ku ahaa, intaan dhexdooda joogayna Allo markhaati baan ahay. Oo yacni intii hagaagtay iyo intii khaldanayd iyo waan ka hadli karaa, waxbaan ka sheegi karaa. Falamaa goortii tawafaytanii aad i oofsatayna, kunta waxaad ahayd anta adigu alraqiiba midka macnaha ilaaliya calayhim dushooda, midka waardiyeeyo ilaaliyo xifdiyaad ahayd oo waxay samaynayaan dhan la socdo. Wa anta adiguna calaa kulli shayin wax walba dushiisa shahiidun midkii markhaati ka abaatay, shay walba goobjoogaad u tahayoo Alla waad la socota. Rasuulkeena waxaa ka sugan sal lla alay wasalam wuxuu yidhi saxaabadayda rag ka mida, ummadayda rag ka mida la keeni doonaa bu nabiga sal ly slam maalinta qiyaamada. Markaasaa dhanka bidix lala aadi doonaa. Markaasaa waxaan odhan doonaa asxaabii, asxaabii, asxaabtayda, asxaabtayda, warii soo celiyaa odhanaya. Markaasaa waxaa lay leeyahay waxay sameeyeen ma ogid, waxbaa kaaga dambeeyey. Markaasaa waxaan dhihi buu yidhi sidii uu Nebi Ciise yidhi, kamaa qaala alcabdu asaalix, addoonkii wanaagsanaa siduu yidhi oo kalean dhahayaa, wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta cala kulli shayin shahiid. Markaasaa la leeyahay gadaashaabay ridoobeen, intaad adigu ka soo tagtay kadib bay diintii ka baxeen. Marka waxaan leeyahay marka dee suxqan meel baas Allah idin geeyey. Marka in tucadibhum haddaad cadaabto Allow, fa inahum ayagu cibaaduka waa addoommadaadii, addoommadaadana adaa saa doonto ugu talis, lagumana weydiin karo. Wain takfir haddaad dhaafto lahum iyaga haddaad u dhaaftood isaga dhaaftana, fa inaka adigu anta adigu alcasiizu midka qaalibkaa tahay reeya, alxakiimu falsanoo shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga ayaa tahay Allow. Waxaa iyadana sugan rasuulkeena sal lay waslam habeen kaamil ah inuu aayaddaa keliyata ku tukanahay, in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasuu habeen kaamila Nebi Maxamed ku tukanaya salawatu rabbi waslamu caleyh, oo intuu kolba ku celinahay oo ku celcelinahay oo ku celcelinahay salaatuleyl o dhan aayaddaas war baxay saas macana. Ayib, qaala Allahu hada yawmu yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi, haada kani yawmu maalin wey, maalinkaasoo yanfacu uu anfacaya alsaadiqiina kuwa runta sheegaaya, sidquhum runtoodu ay anfacayso. Lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaasha, khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdeeda abadda weligood bay ku waarayaan. Radia Allahu, ilahay baa raalli ka noqday canhum xaggooda, waraduu iyaguna raalli bay noq. Dalika kaas ayaa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Lilahi ilahay keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, Samaawaadka mulkigoodii, waalardi, dhulka mulkigiisa, wamaa fiihinna, iyo inta udhaxaysa. Wahuwa allana calaa kulli shayin, wax walba dushiisa, qadiirun, kii awoodo wey. Maalinkaas nebiyada la imtixaano sidaa laysu waraysto, maalinkaasi waa maalinka aakharo. Su'aalahaas Nebi Ciise la weydiinayo, Rabbi wuxuu leehy subxaana wa tacaala, waa maalinka dadkii runta sheegi jiray runtoodu ay anfici wey. Runta waxaa laga wadaa ma aha afka keliya, qalbigay ka run sheegeenoo muwaxidiin bay ahaayeen, dad ahluliimaan ah. Carabkana way ka run sheegeen, xubnahooduna way ka run sheeganaayoo way israacsanaayeen, wax isdabamar xulmaysanaayeen. Dadkii nooca ahaa runtoodii maantay anfacaysa, maantay anfici oo Ilaahay agtiisa ay wax kaga helayaan. Waata waxay Ilahay agtiisa ku leeyihin runtoodii waxay ku gaadheen jannooyin bay leeyihin. Jannooyinkaa beeraha waaweyn ee aseendooyinkaa geedahooda iyo guryahoodaba hoostooda waxaa socda webiyaal intaasoo nooca, way ku waarayaanoo meel laga guuri ama laga gaboobi ama laga dhiman ama laga tegi maa. Ta kaleeto waxaa la yidhi Ilaahay baa xaggooda raalli ka noqday, ayaguna Ilahay bay ka raalli noqdeen. Wa ridwaanun min Allahi akbar, jannada gelitaankeeda Ilahay ridihiisaa ka weyn. Saas ridaha Ilahay baa ka weyn. Ridaha Ilaahayna waa midka keenaya Rabbi subxaana wa tacala inuu addoommadiisa uu jannadaas uu ku waariyo, istusana Rabbi subxana wa tacala oo wejigiisa daalacdaan, Rabbi ay arkaan subxana wa tacala. Wa raduu canhu, iyaguna raalliba Ilahay ka noqdeen. Iyadana waxaa laga wadaa way qanceen, waxa la siiyey baa qanciyey bas. Bal markay jannada galaan Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ka odhanayaa, ma idiin kordhiyaa? Markaasay odhanayaan, maxaa naloo kordhin? Allah soo cadaab maada naga badbaadin oo janno maadana gelin oo waxaa maadan na siinin oo macnaha maxaa noo laaban? Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yacni hadda ayaan ridahayga dushiina ku dejinaya oo dib dambe idinku cadhoon maayo. Saas macnaha. Marka halkaa way meesha macnaha barwaaqadii nicmadu taallo. Dalika alfawzu alcadiimu, liibaanta weyn wataas Rabbi ilahi subxana wa tacala. Liibaani hadday jirto wataa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay samaawaadkiiyo dhulalkiiyo inta udhaxaysaba mulkigooda isagaa iskale, isagaa abuurtay, isagaana maamula, isagayna u dambayn doonaan, cidina lama wadaagto Alla subxana wa tacala. Allana wax walba kii awoodo wey. Qaala Allahu, alla wuxuu yihi, hada kani yawmu maalin weeye yanfacu ay anfacayso alsaadiqiina, kuwii runta sheegay, sidquhum runtoodii ay anfacayso, kuwii run sheegayaasha ahaa runtoodii maalin ay anfacayso wey oo ay manaafacaad iyo ajir ku helayaan. Lahum waxaa u sugnaatay jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha, min taxti qusuuriha wa ashjaariha, geedaheeda iyo guryahooda hoostooda waxaa socda allanhaar webiyaasha. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexeeda abadan, weligood bay ku waarayaan. Radia Allahu, Ilahay baa raalli ka noqday canhum xaggooda, wa raduu, iyaguna raalli bay noqdeen canhu alla xaggiisa, way qanceen. Waxa Ilaahay siiyey subxaana wa tacala waa ku qanceen. Dalika kaas alfawzu Liibaan alcadiimu oo weyn. Lilahi, Ilahay keligii way u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigood, iyo walardi, dhulka mulkigiisa, iyo wamaa makhluuqaadka fiihinna, samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda. Wallahu allana calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awoodo wey. Suurat Lancaam. Suurat Lancaam waa suura makiya. Afartii suuradeed ee ay ugu dambeysay Maa-idu, afartuba waxay ahaayeen suurado madani ah oo soo degay hijrada kadib. Suuraddani waa suuradda inoogu horreysa oo macnaha waxa weeyaan, yani faatixadii marka laga reebo ugu horreysa. Suuraddani waa suurad macnaha waxa weeyaan maki ah oo soo degtay intuusan nabigu hijroonin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Suuradaha makiga ah qawaacidda asaasiga diinta ayay ka hadlaan, mabaadi'da waaweyn iyo tiirarka waaweyn ee diinta ku taaganta, tawxiidka iyo Rabbi muxuu leeyahay, maxaa waajib u ah, tilmaamihiisa, muxuu addoommadiisa ka rabaa, arrimahay ka hadlaan. Rusushii Ilaahay soo dirsay subxana wa tacala iyo risaalada rumaynteeda, aakhare iyo maalinta qiyaamadii in la soo saari doonayo nolosha dambe rumaynteeda, mabaadi'da waaweyn bay ka hadlaan. Maxaa yeelay ma samaysmin markaa bulsho islaamiya oo axkaam iyo sharci loo dejiyo ma samaysmin. Markaa la joogaa waa la dhuudhuumanayaa bulshada islaamka, dad yar baa nabiga markaa rumeeyey sal lay wasalam. Waxay u baahan yihiin marka in tiirarka asaasiga diinta laga dhiso. Qur-aanka soo degay marka waxa weye mawduucaasi u badan yahay, yani waxa weye iyo mawaadiic kaleetaba. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahad lilahi, ilahay bay usugnaatay. Mahad iyo ammaan ilahay baa iskale. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka iyo waalarda dhulka abuuray, oo wajacala yeelay alulumaati mugdiyaalka, alulumaati mugdiyaalka iyo wannuura iftiinka yeelo abuuray. Uma kadibna aladiina kuwa kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood bay yacdiluuna la simayaan makhluuqaad kale.
Ilahay isagaa ismahdiyey subxana wa tacala, sida suurat lfaatixa kusoo bilowday, qur-aanku ku bilowday alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Yani ilahay isagaa is ammaanaya subxana wa tacala, isagu ha is ammaanay oo addoommadiisana baraya qaabkay u ammaani lahaayeen oo u mahadin lahaayeen. Marka mahad iyo ammaan dhammaanteed ilahay baa iskale. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala meelay dhimanaani ka soo gasho ma jirto, dhimanaani meella kama timaado, laa daatadiisa walaa afcaashiisa, sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa iyo asmaadiisa toona naqsi iyo dhimanaani kuma timaado. Marka ammaanta mutlaqa isagaa iskale. Ta labaad weeyaane wax kastoo la haysto oo laysku ammaanay isagaa iskale, isagaa bixiyey. Marka ammaanoo dhan ilahay ku urursan oo isagaa la iskale subxana wa tacala. Allahaas samaawaadka iyo dhulalka abuuray waxyaabuhu ku ammaanan yahay bay ka mid tahay. Samaawaadkan inoo ah yacni saanqaafka, dhulkan laynoo fidiyey oo makhluuqa loo fidiyo oon ku dul nool lahay, alla isagaa abuuray, cidina gacan kama geysanina kuma kaalmaynin. Soo ammaan kuma le alla subxana wa tacala, ammaan iyo mahadin buu ku leeyahay. Waxaa kaloo alla uu abuuray aldulumaati wannuur. Dulumaadka waa mugdiyada, wax alla wixii mugdi ah, ama mugdiga muuqda ha noqda ee ishu qabanayso, ama mabaadi'da mugdiga ha noqde, mabaadi'da mugdiga baatilka ah. Nuurkana isaga alla abuuray subxana wa tacala. Nuurku waa iftiinka, iftiinkana ilahay baa abuuray. Halkaa waxaa lagu radinayaa qolo waxaa jirta bini aadamka ka mid a oo rumaysan in wax kasta oo jira ay abuureen iftiinka iyo madowgu ay abuureen. Mugdigu wuxuu abuuray bay qabaan shar oo dhan, iftiinkuna wuxuu abuuray khayr oo dhan. Bini aadamka qaar ka mida saa uu rumaysnaa. Marka wajacala adulumaati wannuura, war mugdigii iyo iftiinkaba alla abuuray subxaana wa tacala. Waxa waa makhluuq la abuuray, waxa ma abuuri kara. Allaha subxaana wa tacaala sidaa yeelay. Kadib bay waxay samaynayaan bini aadamkii qaar ka mida kuwa gaaloobay, rabbigood bay la simayaan makhluuqaadka la simay. Weligood laga helin makhluuq yidhi ilaahay iyo makhluuqaadku waa siman yihiin, waa yari. Laakiin la simid waxay tahay haddaad marna u yeedhato makhluuqa, marna ilaahay u yeedhato oo tidhahdo labadaba waa la baryi karaa, ama kaalmo weydiisato, marna kan kaalmo weydiisato, marna kan carruur weydiisato, marna kanna weydiisato, waad simtay. Saas maana waad simtayoo hal arrin ah haddaad ku simtahay oo ilaahay khaas u ah, yani waxa weeye waxaad ka dhigan tahay wax simay ilahay iyo makhluuqiisaad ka dhigan tahay. Alxamdu mahadillahi, ilahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulka, oo wajacala abuuray, jacalada bimacnaa khalaqa wey, oo wajacala yeelay oo abuuray aldulumaati mugdiyada iyo wanuura iftiinka. Dulumaadka waa la jamciyey, nuurkana mufrad baa laga dhigay. Waxay kutusaysaa mugdiyadu way fara badan yihiin, nuurkuse waa mid, iftiinku waa mid, iftiinka xaqu waa mid, baatilkuse waa badan yahay. Saas macnaa waa u tegi doonaa suuradda akhirkeeda lagu tegi doonaa. Rabbi subxaana wa tacala odhanaya wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Jidadka oo baatilki waa fara badan yihin, mabaadida baatilki waa badan yihin, laakiin mabda'a xaqa iyo iftiinku waa mid, jid labaad labaada ma jiro. Saas macnaa. Uma kadibna aladiina kuwa kafaruu kufriyey birabbihim rabbigood ayay yacdiluuna la simayaan, makhluuqaad kaley la simayaan oo wax ugu darayaan. Huwa alle alladii midka wey khalaqakum idin abuuray haddaad bini aadam tihiin, min diinin dhooba idinka abuuray, uma kadibna qadaa xukumay ajalan muddo xukumay, ajalan ajal xukumay madal, wa ajalun madal iyo ajal kalena musaman oo la magacaabayna cindahu agtiisay ahaatay. Uma kadibna antum idinku tamtaruuna waad shakinaysaan. Sana waxay leedahay alla isagaa idin abuuray subxana wa tacala, dhoobuu idinka abuuray. Dhoobo waxaa laga abuuray bini aadamka asalkiisii oo aadam ah. Aadamka bini aadamku uu ka farcamay baa dhoobo laga abuuray, yacni caro iyo biyo laysku daray baa laga abuuray. Baluu fiirsa marka makhluuqan yani waxa weeyaan fikiraya ee dagaalamaya ee shaqaynaya ee horumarka adduunka gaadhaya ee sidan u yaalla iyo bal dhoobo adigu isgarab dhig, dhoobo carro lagu qasay, biyo lagu qasay, yacni carro biyo lagu qasay iyo makhluuqani soo kaafiyo kala dheeri ma waxay isu dhowmiya. Saas halkaasaad ka soo jeedaan wa aabihiin baa halkaa laga abuuray. Kadib markii laydin abuurayna qadaa ajalan wuxuu xukumay ajal, ajal buu xukumay, waa laba ajalood, ajal hore iyo ajal dambe oo agtiisa ku magacaabay. Ajasha hore la xukumay waa geerida ilaa intuu ruuxu ka dhimanayo, taasi waa midda hore. Wa ajalun musaman cindahuna waa ajasha ah aakharo, adduunka gabagabadiisa iyo aakharo iyo isu soo saaridda, midaasina waa mid kaloo ilaahay agtiisa ku magacaabo, waa qiyaamada kicitaankeeda. Waxaa la yidhi cindahu agtiisa, waxaa loo yidhi maxaa yeelay cilmigeeda cid kaloo og ma jirto.
Ilaahay bay khaas ku tahay subxaana wa tacala, oo yani Qur-aanka Rabbi subxana wa tacala waa ku odhanaya: inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujaliiha liwaqtiha ila hu. Qiyaamadu goorta imaanayso cilmigeedu Ilaahay unbaa khaas la ah, cid uu cilmigeeda wax ka ogeysiinna ma jiro, cidna loo faydi maayo cilmigaas. Saas macana. Marka waa ajalun musaman cindahu, waa bacsiga iyo soo saaridii qiyaamadu. Kadibna waad shakinaysaan bu Rabbi subxana wa tacala, uma antum tamtaruun, waad shakinaysaan. Labadaa ajalood buu Alla sameeyey markuu idin abuuray kadib, kadibna qaar idin ka mida wayba ka shakisan yihiin qiyaama inay jirto, in laysa soo saari, in dib layskala xisaabtami doono waaba ka shakisantihin. Saas way macana. Huwa Alle alladii midka way khalaqakum idin abuuray min tiinin, dhoobo idinka abuuray. Aabihiin Aadam baa laga abuuray. Uma kadibna qadaa xukumay ajalan, ajal xukumay, madal. Yacni ajashaasi waa xamil, waa geerida, waa dhimashada. Wa ajalun, ajal oo musamaa la magacaabayna cindahu agtiisay ahaatay, oo middaa dambana waa qiyaamada adduunka gabagabadiisa wey, taa wey macana. Uma kadibna antum idinku tamtaruuna waad shakinaysaanoo qiyaamada imaanshaheediiyo ajashaa dambe baad ka shakinaysaan. Midan hore ee dhimashada iyadoo shaki kuma jiro, waa la wada qirsan yahay in la dhimanayo, laakiin taa dambe ayaad in badani ka shakisan yahay. Huwa Alle Allahu Alle wey, huwa Alle Allahu midka la caabudo wey, fi samaawaati ciraryaalka dhexdeeda lagu caabudaa, wa fi lardi iyo dhulka dhexdiisa. Yaclamu wuxuu og yahay sirakum sirtiinna iyo wa jahrakum waxaad muujisanaysaan. Wa yaclamu wuxuu og yahay maa taksibuuna waxaad kasbaysaan ee shaqaynaysaanna waa ogyahay. Huwa Allahu fi samaawaati wa fi lardi, macnaha waxaa laga wadaa xagga sare iyo xagga hoose oo dhulkaba ka lagu caabudo waa keligii. Samaawaadka Ilahay lagu caabudo waa isaga, dhulka kan lagu caabudona waa isaga. Allahuda bimacna almacbuud bay markaa noqonaysaa, oo waxay la macno tahay aayadda kale oo wa huwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaahun. Yani dhulkana isagaa macbuudoo la caabudaa, cirkana isagaa lagu caabudaa, labadaba isagaa cibaadada mudan. Saas macna. Sidaa marka la yidhaahdo waxay radinaysaa, waana tafsiirka salafka, waxay radinaysaa jahmiyada, nimanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay meel walbuu joogaa, Qur-aanka iyo sunnada caqiidadoodiina khilaafay, ayaa waxay deliishadeen aayadduna, waxay yidhahdeen wahuwa Allahu, wahuwa Alle Allahu Alle fi samaawaati ciraryaalku dhex joogaa, wa fil ardi dhulalkana waa joogaa. Saasay ku fasireen. Waa tafsiir baatil ah oon asal lahayn. Niman jahmiye la yidhahdo khayrlaawayaal ah baa keenay, waana nimanka muslimiinta kusoo biiriya caqiidada la yidhahda Ilahay meel walbuu joogaa. Waa caqiido meel xun ka soo jeedo, haddii lasii raad qaadana yahuud bay salka la geli. Caqiido saxa maaha. Ilaahay subxaana wa tacala saan u tegi doono fi suurati Al-Axqaaf oo inoo soo socota, aan ugu tegi doono Rabbi subxaana wa tacala carshigiisuu ka sarreeyaa, meel walbana ma jooge, cirkuu ka sarreeya iyo carshiga. Halkaa isagaa Ilahay isku sheegay subxaana wa tacala, halkaa isagoo jooga buu adduunka halkaa ka maamulaya oo la socda addoommadiisa. Saas weeyaan. Masaladaa meel kale leedahay aynu kaga hadli doonaaye, laakiin aayaddani waxay ka mid tahay aayaadka ay u jiideen caqiidada faasidkaa inay u deliishadaan. Mana kutusayso aayaddu marnaba. Laba mid ka mida la mari aayadda marka la fasirayo, mid waa midkaa horeen marnay oo wahuwa Alle Allahu ka la caabudo weeye fi samaawaati wa fi lardi lilah, isagaa labadaba lagu caabudaa, waa sax. Waxaa kaloo la dhihi karaa wahuwa Alle Allahu Alle fi samaawaati ciraryaalka xagga saruu jira, samaawaadku jira, wa fil ardi dhulka dhexdiisana yaclamu wuxuu og yahay sirakum waxaad qarsanaysaan iyo wajahrakum. Sidaana waxa wey isaguna waa tafsiiro, yani wa fil ardidu waxay raacsan tahay xagga dambe, wa huwa Allahu fi samaawaatina waa jumla dhamaystiran. Sidaana waa tafsiir iyadana sidan salafka qaar ka mid ay ku fasirayaan. Wa huwa Alle Allahu Alle, wa huwa Alle Allahu ka la caabudo weeye fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda lagu caabudaa, wa fil ardi dhulka dhexdiisana waa lagu caabudaa. Yaclamu wuxuu ogyahay sirakum sirtiina waxaad qarsanaysaan, wa jahrakum iyo waxaad muujisanaysaan. Wa yaclamu wuxuu ogyahay maa taksibuuna waxaad shaqaynaysaanna waa ogyahay Alla subxana wa tacala. Wma ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ila kanuu canha mucridiin. Wama ta'tiihim uma imaanin min aayatin aayadii uma imaanin oo min aayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa ka mida, ilaa hadday u timid kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayaadka aayadda xaggeeda mucridiina kuwa ka jeesaday. Faqad kadabuu way beeniyeen bilxaqi qur'aankii bay beeniyeen iyo xaqii lamaa goortii jaa'ahum uu yimid. Fasawfa ya'tiihim waxaa u imaan doona ambaa'u maa shay wararkiibaa u imaan doona kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Aayad hadday u timaado dilaalo, tusmo ama calaamad cad oo Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ku tusaysa, rususha iyo inay xaq yihiinna ku tusaysa, mucjizo noocaasa markay u timaadaay, Oo Ilaahay aayadihiisa ka miday waxay ku qaabilaan waa inay ka jeedsadaan, ma ku fiirsanayaan, maba dhuuxayaan, ma ka faa'iidaysanayaan, waa iskaga jeedsanayaan. Xaqii bay beeniyeen markuu u yimid kadib, markuu xaqii u yimid bay beeniyeen. Waaba niman diyaar u ah mar walba xaq hadday arkaanba inay ku gacan saydhaan oo diidaan. Macna Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxa ay ku jeesjeesayaan warkiisu dib buu uga imaan doona. Allah subxaana wa tacala bay ku jeesjeeseen oo rusushiibay siibay ku jeesjeeseen oo kitaabka Ilahay bay ku jeesjeeseen iyo xaqii oo dadkii mu'miniintaabay ku jeesjeeseen. Arrinkaa dhibaatada ka dhalata iyo abaalkeedu dib bay ka ogaan doonaan rabbi subxana wa tacala, way imaan doonto saas. Aakhare keliya mehe, adduunkay ku ogaadeenoo waa la ciqaabay. Intaynan adduunkaba dhaafinbaba Rabbi subxaana wa tacaala odayaashoodii qoorta laga guray oo jiritaankoodii la baabi'iyey. Aakharana waa u dambaysaa sidaas wey macnaha. Wamaa ta'tiihim uma imaan min aayatin mucjizo oo min aayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa ka midii uma imaan, ilaa hadday u timaaday kaanuu waxay ahaayeen canhaa xaggeeda mucridiina kuwa ka jeedsaday bay ahaayeen, waa diideenoo waa ku gacansaydeen. Faqad kadabuu way beeniyeen, bilxaqi xaqii bay beeniyeen, lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid. Fasawfa ya'tiihim waxa uu imaan doonaa, fasawfa ya'tiihim waxaa u imaan doona ambaa'u maa shay wararkiibaa u imaan doona kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Waxay ku jeesjeesi jireen warkiisa, warkaa waxaa laga wadaa natiijada ka dhalatay iyo ciqaabta ka timid dib bay ka ogaan doonaan. Alam yarow kam ahlaknaa min qablihim min qarnin makannaahum fi lardi maa lam numakin lakum. Inuu arrinku sidaas yahay oy cidhibxumo kala kulmi doonaan arrinka noocaasi xaqa lala dagaalamo yahay waata markhaatigeed. Alam yarow miyaynaan arkayn kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay min qablihim hortood oo min qarnin qarniye ah, kuwaasoo makannaahum aan makaninay fil ardi dhulka dhexdiisa aan ku makaninoo gacanta u gelinay maa shay lam numakin aanaan makininin lakum idinka. Dhulka dhexdiisa waxaan gacantooda gelinay waxayna wax aanaan gacantiina gelinin. Oo wa arsalnaa aan dirnay assamaa'a samadii baan calayhim dushooda ku dirnay midraaran xaal ay tahay mid godol badan ama mid darar badan dararsan. Wa jacalnaa waxaan yeelnay al anhaara wabiyaashii tajrii kuwa socdaan ka dhignay min taxtihim hoostooda, geedahooda iyo guryahooda hoostooday webiyaashii biyihii qulqulayaan. Fa ahlaknaahum markaasaanu halaagnay bidunuubihim dembiyadoodii baanu ku halaagnay. Wa ansha'naa waxaan abaamunnay waxaanu abuurnay min bacdihim gadaashooda qarnan qarni ayaanu abuurnay aakhariina oo kale. Haddaad doonaysaan wax tusaale ah ood wax ku qaadataan, miyaynan arkaynin rabbi Ilahi subxana wa tacaala in badan oo ummadihii hore ka mid oo quruun ah oo iyaga ka horreeyey inaan halaagnay, oo imise ummadood baa ka horreeyey oo la halaagay ilaa maalinka Ilaahay adduunka dhisay oo ilmo Aadam la keeno oo meesha ku tarmeen ilaa waktigaa Qur-aanku soo tegaya intaasoo ummadood baa la tiray oo taariikhda uu lagu sheegaa. Ayib, ummadahaasi la baabi'iyoo la tiray waxaa loo baabi'iyey dembi ay galeen iyo qaabka kuwani ay u dhaqmayaan oo kale u dhaqmeen. Marka iyaguna jidkoodii bay hayaan, jidkoodii hadday hayaan natiijadoodii bay la kulmayeen. Macna haddii aad isleedihiin adduunyo iyo xoolo iyo magac baa wax idiin tariyo Ilaahay cadaabkiisa idinka difaacina, kuwaa hore een halaagnayba waxa aad adduunyada ku haysataan oo laydinku siiyey wax ka badan baa la siiyey. Kuwaa wixii la siiyey idinka laydima siin. Saas macana ama xoog iyo jidhkooda xoog badnaa, dad xoog badan bay ahayd, ama meehe horumar, ama meehe adduunye iyo xoolo iyo taran iyo carruur, waxay iyagu haysteen idinkuma haysataan bale. Saas samadaanu soo dirnay bu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala iyadoo dararsan, yacni roob, ila roobku markuu yimaado dhulkii baa wax soo saari, barwaaqa dhacaysa. Samadii baanu usoo dirnay, roob baan usoo dirnay baa laga wadaa iyadoo dararsan. Markaasaa biyihii kor ka yimid waxay noqdeen togoga iyo webiyaal socda oo guryaha hoostooda iyo geedihii iyo meel walba durduray. Barwaaqadii baa kor iyo hoosba isqabatay. Markii sidaa loo galo loo barwaaqeeyey kadibna ay Ilaahay garan waayeen, dembiyadoodii baa loo halaagay. Wax alla wixii horumar ay gaadheen, beerahay sameeyeen, xoolahoodii, carruurtoodii, magaalooyinkii, maanta wax jira ma aha. Saas wax jira ma shanqad iyo wax la arki toona ma jira, wax ka hadhay ma jira. Markaan kuwaa tirtirnayna gadaashooda waxaan abuurnay bu Rabbi subxana wa tacaala qarniyo kale. Qarniga waxa la yidhaha waa dadka isku da'aada, isku xilliga jooga, isku waqtiga macnaha nool ayaa qarniga la yidhahda. Qarniyo kalaanu gadaashooda abuurnay bu Rabbi subxana wa tacala.
War idinka Nebi Maxamed la dagaalamaya, xaqa la dagaalamayowna, tii oo kalea idinku socota. Haddaydaan isdaba qabanin, kuwaa jidkii la mariyey unbaa laydin marinoo waa laydin tiri, gadaashiinana kuwo kaluu Ilaahay abuuray subxana wa tacala. Marka waa hanjabaad iyo caqli celin iyo wax tusid wey, saas macna. Awalam yarow, miyaynan arkaynin, kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay min qablihim hortood oo min qarnin qarniyo ah, yacni dad waqti wada noolaa oo badan inaanu hortood halaagnay, kuwaasoo makannaahum aan hansiinay ama aan u gacangelinay fil ardi dhulka dhexdiisa maa shay lam numakin aanaan makaninin lakum idinka, waxaanaan idin hansiinin ama gacantiina gelinin baanu iyaga gacantooda gelin oonu hansiinay. Wa arsalnaa aanu dirnay asamaaa, samadii waa roobkii baa laga wadaa, calayhim dushoodaan kusoo dirnay midraaran xaal ay tahay mid godlan. Neefku markuu godlado caanihiisu ay diyaar yihiin baa la yidhahdaa midraarka la yidhahda. Waa mifcaal oo min siyaqi waxay ka mid tahay, yani waxa way maaragtay mubaalaga. Marka midraaran ayada oo dararsan ama iyadoo godlad badan oo si aada u godlatay. Wajacalnaa waxaanu yeelay allanhaara wabiyaashiina waanu yeelay tajri in mid socota min taxtihim hoostooda, yacni guryaha iyo geedaha hoostooda ay togagii biyuhu socdaan iyo webiyaasha. Fa ahlaknaahum markaasaanu halaagnay bidunuubihim dembiyadoodaan ku halaagnay, dembiyadooda sababtood baanu halaagnay. Wa ansha'naa waxaanu amaamudnay oon abuurnay min bacdihim gadaashooda qarnan qarni aakhariina oo kaleanu abuurnay, qarniyo kaleetaanu ka dambaysiyoonu abuurnay wey macna. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ila sixrun mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa siyaabo badan buu wax u tusaa. Qur'aankan aayadihiisa iyo qaabka bini aadamka caqligiisa ula hadlayo ee wax u dareensiinayo wax u fahansiinayo waa cajiib. Mar taariikhdii horaa loo celinaya, taariikhdii hore, bal taariikhda dib u raaca. Taariikhdii bini aadamku waxbay bartaa, tajaarib bay siisaa, ruux wuxuu noqonayaa khibrad leh. Marka taariikhdii bal dib u raaco, ummadihii idinka horreeyey maxaa lagu baabi'iyey, si aad u waantoontaan oo wax u garataan. Tanina waxa weeye waxaa la tilmaamayaa nimanka macangegnimadooda. Si walba haddii wax loo tusay inayna marna wax qaadasho diyaar u ahayn ayaa aayaadka lagu sheegaya. Walow nazalnaa haddaan soo dejinno calayka dushaada haddaan kusoo dejinno nebiyow kitaaban kitaab haddaan kugu soo dejinno, kitaabkaasoo fii qirtaasin waraaq ku sugan, waraaqo, yacni kitaab waraaqa ku qoran haddaan kugu soo dejin lahay oo falamasuuhu ay taabtaan biaydihim gacmahooda ay ku taabtaan, laqaala waxay dhihi lahaayeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay in haadaa maa haada kani ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooye mubiinun oo sixirnimadiisu cad. Yacni haddii inta kitaab waraaqa ku qoran hadda malag aynan arkaynin baa ii imaanayaan leeda, laakiin haddii kitaab waraaqa ku qoran oo ay arkayaan lagu guddoonsiiyo lagu dhiibo, ayaguna markaa ay gacmahooda ku taabtaan oo ay taabtaanba mayna u hoggaansameen. Waxay dhihi lahaayeen waa uu sixir, wuuna indhasaraxaadiyey, indhasaraxaadin buu nagu riday, waxa jira maa. War waxaad taabanayseen muxuu ahaa eed arkayseen markuu degaayay? Maya, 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 indhaha nala qabtay bay odhan lahay. Saas waa sixir, wax jira maa, saasay odhan lahay Rabbi subxana wa tacala. Yani waxay la mid tahay aayado kaloo qur'aanka oo sidaasoo kaleo Rabbi subxaana wa tacala uu ku tilmaamayo, yani walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaai fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inama sukirat absaaruna bal naxnu qawmun masxuuruun. Haddii samada inta albaab looga furo ay albaabkaa koraan oy galaan, waxay dhihi lahaayeen indhahanaga la xidhay, mayagaanu sixrannahay, hor waa layna sixray bay dhihi lahayen. Qaarna waxay dhihi lahayen maya, waa indhaha layna xidhay, waa indhasaraxaadin baa laygu riday. Samadii baa la geliyey oo albaab looga furay, fuuleenoo soo arkeenoo soo daawadeenoo markaasaa waxay taagan maya, maya, wax jira ma waxaas, war waa layna sixray. Qolna waxay maya, indhaha layna xidhay, indha farxaad baa laynagu riday. Saasay dhihi lahaayeen Rabbi subxana wa tacala. Waxan mar hadduusan ruuxu diyaar u ahayn wuxuu ku marmarsooda ma waayo, sooma hal diidana geeday ku dhigata ma weydo Soomaalida yidhaha. Mar haddaad diidan tahay shayga waxaad ku marmarsato waa imis. Marka niman diyaar ah ma aha, niman Ilahay khayr la rabana maaha. Walow nazalnaa haddaan dejin lahayn calayka dushaada kitaaban kitaab haddaan kugu soo dejin lahayn fii qirtaasin waraaqa dhexdooda ku sugan oo falamasuuhu ay taabtaan, waraaq dhexdeeda ku sugan oo waraaq ku qoran oo falamasuuhu ay taabtaan biaydihim gacmahooda, markuu degahayeyna ay indhahooda ku arkaan, gacmahoodana ay ku taabtaan, laqaaluhu laqaala waxay dhihi lahaayeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay in haadaa maa haada kani ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooye mubiinun oo sixirnimadiisu cadda. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi Muxamed dushiisa maa lagu soo dejiyo malakun malag maa lagu soo dejiyo.
Walow anzalnaa haddaan soo dejin lahayn buri malakan malag haddaan soo dejin, laqudiya waa la xukumi, alamru arrinkii baa la xukumi, uma kadibna laa yundaruuna loo sugi maayo, loo kaadin maayo. Walow jacalnaahu haddaan ka yeelno rasuulkaan soo diraynay malakan haddaan malag ka yeelno, la jacalnaahu waxaanu ka dhigi lahayn rajulan nin baan ka dhigi lahayn bini aadam ah. Wala labasnaa waxaan qasi lahayn calayhim dushooda waxaan ka qasi lahayn maa yalbisuuna waxay qasayaan, markaasaanu iskaga dhex yaacin lahayn baa la leeyahay. Macnaheedu waxa weeye niman wax doona iska dhigayaan. Agoomay bini aadamku haddii uu daacad yahay oo uu ku yidhahdo warniyow diyaar kuma ihi kumana raacayo idhaaf, waa wax. Laakiin marmarba waxay iska dhigayaan niman siday caamada u khaldaan, niman haddii aayad ay ku qancaan loo keeni lahaa wax raaci lahaa oo diyaara iska dhigayaan. Marmar waxay leeyihiin yacni malag adoo keligaa oo socdo baad noo timi oo murmurlaynahaye, malag maad noola timaada, malag muu kula socdo oo lagula soo diro. Malagaasi muxuu samaynaya? Malagaasi waxay leeyihiin yacni dad digniintuu kula gudbinaya oo fariinta ilahay buu kula gudbinaya oo midda kale adigana wuu kuu markhaati kacaya. Annaga malaa'ig ha naloo soo diro, hana la yidhaahdo yani Muxamed waa rasuul ilaahay soo dirsaday ee raaca, malag saa la yidhahdo noo soo dira. Laakiin yani wiil yaroo murmurlaynahay inta naloo soo diro inaanu iska raacno intaa waa ka qadar weyn. Odayaal waaweyn baan nahay bay leeyihin, odayaal waaweyn baanu nahay, waxaanu rabnaa annaga si toos in naloola soo hadlo oo fariin toosa naloo soo diro, warkaasay leeyihin. Marka malag ha naloo soo diro, malag ha la soo diro saa leeyihi. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddii malag la soo diri lahaa laqudiya alamr, arrinkaa waaba la xukumi lahaa. Ayagoo sidan ah haddii malag la soo diri lahaa oo malagga ay codsanayaan loo soo diri lahaa, sidan ay usii madax adaygaan waaba laga takhallusi lahaa, miyay sii jiri lahaayeen? Soo qoladii amaynaan soo marnay hadda Nebi Ciise raacsanaa markay yidhahdeen maa'ida noo soo deji, waxaa la yidhi maa'idadu haddaad ku kufridaan iska jira o malagga hadday ku kufriyaan intii loo soo diraayo laqudiya alamru, ama meehee malag socdaayo wuxuu ugu imaan uun goor la halaagi rabo. Marka nimanku halaag bay u yeedhanaya, kadibna malaggu markuu yimaado arrinka la xukumaayo loo kaadin maayo, waaba laga takhallusiba. Haddaanu malag soo diri lahayn nin baanu ka dhigi lahayn bu Rabbi subxana wa tacala. Waa qasab. Malag bini aadam looma soo diri karo. Bini aadam inta malag loo soo diro rasuul ka dhex joogo oo dacwada gaadhsiiye ma noqon karto. Maxaa yeelay laba isqaban kara ma aha, wax ma kala qaadan karaan. Saas daraaddeed baa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh malakul Jibriil markuu u imaanayo wax u sheegayo inta badan bini aadam suuradii ugu imaan jiray. Soo saas ma? Marka waa in si wax loo kala qaato oo laysu fahmo. Maxaa yeele malaa'igtii nuur bay ka samaysantay, innaguna dhoobaynu ka samaysannay, laba wax kala qaadan karana ma nihin ilaa Rabbi subxaana wa tacaala qaabeeyo oo qaab wax loo kala qaadan kara samay. Marka malagana ay u yeedhanayaan haddii xataa la soo diri lahaa qasab waxaa in laga dhigo nin iyo bini aadam dadka ay isfahmi karaan. Saas way macana. Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan. Kadibna wala labasna calayhim maa yalbisuun, waxaanay isku dhex khaldayaan baanu ka qasi lahayn rabbi subxana wa tacala. Waxay qasayaan baan ka qasi lahayn, oo waxaa laga wadaa waxbay isdhehgelinayaan, waxbay dhehgelinayaanoo ay macnaha waxa way khaldayaan, tanaanu ka dhehgelin lahayn rabbi ilahi subxana wa tacala. Saas way macnaha. Yacni malaa'igi hadday dhulka joogtaa malag loo soo diri lahaa, laakiin bini aadam hadduu yahay waxa dhulka joogay waa in bini aadam loo soo diro. Malaa'igta malag baa loo tiri, wahaakada si macnaha waxa weeye muhimadii loogu talagalay arrintaa u dhacdo. Qul law kaana fi lardi malaa'ikatu yamshuuna mutma'iniina lanazalna calayhim min alsamaai malakan rasuulan baa Lahi subxana wa tacala. Dhulka waxa jooga hadday yihiin malaa'ig degan, cidda aan u soo dirayna malag bay noqon lahay. Idinkuna bini aadam baa tihiinoo bini aadam baan idiin soo dirnay. Bal waxaaba nicmo ah ka naloo soo diray inuu inaga inaga mid yaho, sideenoo kale yahay oo ilmo aadam yahay, yaaba nicmo ah. Huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuulan minhum, ayaa ka mid a malag maxaad ka rabtaan marka? Saas macana. Ayib, wa qaaluu waxay yidhahdeen lawlaa unzila maa la soo dejiyo calayhi dushiisa malakun, malag maa lagu soo dejiyo. Walow anzalnaa haddaan soo dejin lahayn malakan, malag haddaan soo dejin lahayn, laqudiya waa la xukumi lahaa alamru, arrinkiibaa la xukumi lahaa. Arrinkaas muxuu yahay? Waa halaagooda, halaagoodaaba la xukumi lahaa. Uma kadibna laa yundaruuna, looma sugeen, looma kaadiyeeno, markaba waa laga takhalusi lahaa. Walow jacalnaahu haddaan ka dhigi lahayn rasuulkaan soo diraynay malakan, haddaan malag ka dhigi lahayn, la jacalnaahu waxaan ka yeeli lahayn rajulan, nin baan ka yeeli lahayn. Qasab si macnaha uu muhiimadiisa u guto, bini aadamkii ula fadhiisto, isu fahmaan oo yani waxa weye sidan uu abuuran yahay iyo qaabkan uu samaysan yahay ma dhici karto. Wala labasnaa waan qasi lahayn ama mehe waan dheehgelin lahayn calayhim dushooda maa shayga yalbisuuna ay dheehgelinayaan way qasayaan.
Waxaan ay qasayaan baanu ka qasi lahayn rabbi subxana wa tacala. Ayib, walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhum ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Nabigaa tan loo tacsiinaya, loo la dejinaya. Waxaa la yidhi walaqad istuhzi'a, xaqiiqa waa lagu jeesjeesay Nabi Maxamed birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay min qablika hortaa. Faxaaqa waxaa ku degay oo ku habsaday biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay minhum rususha ku jeesjeesay maa shaygiiba shaybaa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay. Qul waxaad tidhahdaa siiruu socda fi lardi war dhulka socda, uma kadibna unduruu bal fiiriya kayfa sideeba ay kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwii beeniye cidhibtoodu say ahaatay. Bal arrinkaa u fiirsada. Waxaa la leeyahay rasulka sal alay wasalam hadday kugu jeesjeeseen, nin lagu jeesjeesay ugumaad horreyn, rasuul lagu jeesjeesay ugumaad horreyn, hortaabaa rususha lagu jeesjeesay oy ku ciyaareen. Marka iska dulqaado, cidhibta dambiya guushaaday kugu dambayn doonta. Kuwii ku jeesjeesay rususha waxaa ku habsaday oo ku degay jeesjeeskoodii iyo wixii ay ku jeesjeesi jireen ciqaabtii ka dhalatay baa ku degtay. Kuwii rususha ku jeesjeesay ku ciyaaray, Nabi Nuux iyo Nabiyullahi Ibraahim iyo yani Muuse, ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dirsaday, dadkii ku jeesjeesay waa la halaagay. Jeesjeeskiibaya ka dhalatay dembiga. Isaga sawir baa la leeyahay, nabigu iska dulqaado. Macnaheedu waxa weeye haddii dhibka lagula qabo, dhibka haddii lagula qabo waxoogaa waxay ku siinaysaa inaad sabirtood adkaysato. Saas wey, yani balaayo lagula qabo ay ma buura wax lagula qabo. Hadday dadkao dhan wada jiro yihiin, jirada dhib kuguma hayso, sooma? Haddii lagaaga horreeyo shayganoo dad ay soo mareenna wax wey waa fudud tahay, laakiin waxay dhib badan tahay markaad keligaa ku tahay, keligaa ku tahay markaasay dhib badan tahay. Marka waxaa la leeyahay nabiga sal alay wasalam waa lagaaga horreeyey, iska dulqaada la nabiga sal alay wasalam. Waxaad tidhaahdaa nimankan kaa soo horjeeda socda oo bal dhulka mara si aad wax u fahantaan oo u garataan, ba dhulka socda oo dadkii Ilaahay beeniyey oo xaqa beeniyey bal waxay ku dambeeyeen fiiriya u fiirsadaa la leeyahay. Bal Ilaahay amarkii deegaamada hareerahooda oo dhan, xagga Shaam hadday aadaan iyo xagga Yaman hadday aadaan, deegaamadaasoo dhan waxaa deganaa ummadihii la baabi'iyey deegaamadoodii bay ahayd. Reer Thamuud iyo meeshanay kusii marayaan safartooda markay sii socdeen, markay soo socdaan guryahoodii iyo magaalooyinkoodii oo isku gubay bay sii marayaan oo soo marayaan. War socda oo dhulka mara oo wax u fiirsada oo wax fahmaa la leeyahay. Caqligan ka shaqaysiiya, waxaan aad ku sugan tihiin meel xunan aad kusii socotaan baad fahmaysaan haddaad dhulka martaan. In badan bu Rabbi subxana wa tacala taa inoogu yeedhaya qul siiruu fi lardi. Ma aha dalxiisa, maaha dalxiisa, maaha dalxiiso iska tabashlaysahay taa maaha. Ee waxaa la rabaa haddaad dhulka socotahay in aad ka faa'iidaysato, faa'iidadeeda aad fiiriso bil Ilahi makhluuqaadkiisa waaweyn se Ilahi wax u abuuray subxana wa tacala, cajaa'ibta faraha badan ee kala gedisan, meel walba waxaan meel kale oolin baad ugu tegi. Makhluuqaadkii Ilahi subxaana wa tacala ogeeday ummadihii baabiyey duruus waxaad kala soo baxaysaa noloshaada saamayn ku yeelanaysa. Taasaana Ilahi subxana wa tacala inoogu yeeraya macna. Walaqad istuhziya, xaqiiqe waa lagu jeeseesay, birusulin, rusul baa lagu jeeseeso, min qablika hortaa hortaabaa lagu jeeseesay. Faxaaqa waxaa ku degay ama waxaa haleelay biladiina kuwii waxaa ku degay sakhiruu jeeseesay minhum rususha ku jeeseesay maa shay baa ku degay kaanuu ay ahayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeeseesay. Jeesjeeskoodii ciqaabtii ka dhalatay baa ku habsatay oo adduunka looga tirtiray. Qul waxaad tidhahdaa siiruu socda fi lardi dhulka dhexdiisa socda, haindhexidhnaanine, uma kadibna unduruu fiiriya kayfa sideebay kaana ahaaday, kayfa sideebuu kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwii beeniye cidhibtoodu say ahaatay. Bal fiiriya siday ahaatay, dee waa la baabi'iyey. Maxaa lagu baabiyey isweydiiye? Dembigoodaa lagu baabiyey. Kii baad ku jirtaa wey isdaba qabta saas weyaan. Qul liman ilardu qul liman ma fi samaawaati waalardi qul lilah kataba cala nafsihi alraxmata layajmacanakum ila yawmi alqiyamati laa rayba fiih. Qul waxaad tidhahdaa nabigu liman kuma ayay u sugnaatay, kuma iska leh maa fi samaawaati waxa cirarka dhexdooda ku sugan iyo waalardi waxa dhulka dhexdiisa ku sugan. Qul waxaad tidhahdaa jawaabta ha ka sugine, lilah ilahay bay u sugnaatay, ilahay baa iskale. Kataba alla wuu qoray calaa nafsihi naftiisa dusheeda wuxuu ku qoray alraxmata naxariista. Layajmacannakum ayuu ku qoray, ama layajmacannakum walla inuu idinsoo kulmin oo idinsoo kulmin ilaa yawmi alqiyaamati maalinta qiyaamada xaggeedu idinsoo kulminaya. Laa rayba wax shakiyana fiihi maalinkaa ma ahaanin. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda khasaaray fahum ayagu laa yu'minuuna ma ay rumaynayaan. Waxaad tidhaahdaa baa layidhi ood weydiisaa war samaawaadka iyo dhulalka Yaa iskale horta iskoodaba? Yaa abuurtay? Yaase maamula? Yaase iskale? Waa arrin iska cad oo aan jawaab in laga suga iyagoo u baahnayn, adigu ka jawaab oo waxaad tidhaahdaa qul lilah, ilahay bay u sugnaatay. Arrinka marka ruuxaad weydiinayso iyo adiguba aad cilmigiisa u siman tihiin inaad jawaabtiisa sugto waxba laazima. Qul lilah, ilahay bay u sugnaatay. Maxaa yeele way ogolaayeen samaawaadka iyo dhulalkaba inay Ilahay leeyihin, taasi miday ka muransanaayeen ma ahayn. Rabbi subxaana wa tacaala naftiisa dusheeda wuxuu ku qoray naxariis. Naxariis buu addoommadiisa isugu waajibiyey. Xadiidka nabigeena Abu Hureyra uu soo saaray ayaa rasuulkeena wuxu yuri sal alay wasalam: ina Allaha lama khalaqa alkhalqa kataba kitaaban cindahu fawqa alcarshi ina raxmatii taglibu cala ghadabii. Saas wuxuu rasuulku lehy sal lay slam, Allah subxaana wa tacaala markuu makhluuqaadka abuuray kitaab agtiisa yaallo carshiga korkiisa ah ayuu wuxuu ku qoray naxariistaydu waxay ka tan badatay, ka badatay cadhadayda. Marka mar walba naxariista Ilahay baa badan subxana wa tacala. Naxariista Rabbi subxana wa tacala way ka badan tahay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa waa ka badan tahay macnaha saas weyaan. Naxariistaasuu Rabbi isugu qoray subxana wa tacala. Naxariistaas waxaa ka mida Rabbi uu isku qoray in uu maalin laysu kiin keeno uu sameeyey. Waa naxariis. Maxaa yeelay haddii sidan adduunka inta uu ninkii daalima dulmiyo, kii wax kharibi wax kharibo, kii wanaagsan wanaagsanaado, aan la soo noqonin oo nin walba abaalkiisa la siinini, hadda midaasi waxa weye naxariista waa ka baxsanta. Ninkii wax burburiyey oo wax qasay oo wax dilay oo wax dhacay soo inuu meel loogu abaalgudo helo maa? Ninkii wanaagsanaa oo suubanaay oo nabadda jeclaay oo khayrka jeclaana soo meel loogu abaalgudo inuu helo maa? Naxariistay ka mid tahay maalin laysu yimaado in Ilah sameeyey subxana wa tacala. Maalinkaasi waa ka mid, maalinkaa wax shakiya male. Laakiin dadka naftooda khasaaray, naftooda khasaaray maalinta qiyaamada laga wadaay ma rumaynayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Adduunyada rumayn maayaan. Naftooday khasaare waxaa laga wadaa shay la khasaaro oo raasamaal ah naftaa ugu muhiimsan. Naftooday khasaareenoo shay kii ugu weynaa bay khasaareen. Maxaa yeele naftooda hadday halis geliyeen oo khatar geliyeen oo cadaab Ilahay ciqaabtiisa geliyeen, soo mayna khasaarin. Qul waxaad tidhaahdaa nabigo liman kuma ayay u sugnaatay maa fi samaawaati waxa samaawaadka dhexdooda iyo waalardi dhulka dhexdiisa waxa makhluuqaadkaas yaa iskale. Qul waxaad tidhaahdaa jawaabta ha ka sugine, lilaahi ilahay bay u sugnaadeen. Allah iskale subxaana wa tacala, cidina lama leh. Kataba wuu qoray calaa nafsihi naftiisa dusheeda wuxuu Alla ku qoray alraxmata, naxariis buu ku qoray. Naxariistaas daraaddeed uu isku qoray buu kutubta u soo dejiyey oo rususha u soo diray oo addoommada wax ugu caddaynaya oo jannada u abuuray oo khayrkan iyo wanaaggan adduunyada aan ku haysano uu bixiyey. Waa naxariistaas. Layajmacannakum walla inuu idin kulmin oo idin kulmini ilaa yawmi alqiyaamati maalinta qiyaamada intii ka xaggaa laysugu kiingeyn doonaa. Laa rayba wax shakiyana fiihi dhexdiisa maa wax laga shakiya maaha. Ninka ka shakisanna waa nin maalin hadh cad barqinkii qorax joogta nin ka shakisan, shakigiisa wax ka soo qaad buu maya, waxyaalaha waxba laga soo qaadin baa jirta. Yani ninka ka shakisani inay qiyaama imaanaysahay waa nin dharaar cad ka shakisan, warkiisa wax ka soo qaad male. Marka aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda khasaaray, khasaariyey maa khasaaray wey, khasiruu khasaaray anfusahum naftoodii bay khasaareen. Fahum kuwaasi laa yu'minuuna ma rumaynayaan qiyaamada iyo in dib laysu soo celin doono iyo xisaabtankaa dambe ma rumaynayaan. Walahu maa sakana fi lleyli wannahaari wahuwa asamiicu alcaliim. Walahu ilahay keligii bay u sugnaatay maa sakana wixii xasila fi leyli habeenka dhexdiisa iyo wannahaari maalinta dhexdeed. Wa huwa alle asamiicu waa midka maqalka badan, alcaliimu oo ogaanshaha badan. Qul waxaa tidhaahdaa nabigow akayr Allahi ma alla cid aan ahayn baan attakhidu samay ka dhigtaa weliyan weli ka dhigtaa? Ma cidaan alla ahayn baan mid la caabuda ka dhigtaa? Faatiri samaawaati allihii samaawaadka abuuristooda bilaabay, walardi iyo dhulkaba. Wa huwa isagu walxaal huwa isagu yutcimu uu yahay midka wax quudiya, walaa yutcamu oon la quudinin. Isagaa risqa bixiya, isagana lama irsaaqo. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awala man ruux kii ugu horreeyey oo aslama hogaansamay, ruux hogaansamay kii ugu horreeyey inaan noqdaa lay amray. Walaa takuunanna baa lay amray ha noqonin min almushrikiina kuwa Ilaahay wax la wadaajiyana ha noqonin, saasaa lay amray. Walahu maa sakana fi lleyli wannahaar waxaa laga wadaa makhluuqaadkao dhan Ilahay baa iskale, saas maana makhluuqaadkao dhan habeenkiila makhluuqaadku qaarna habeenkii bay xasilaan, qaarna maalintii bay xasilaan. Soo saas ma qaar habeenkii oo dhan bay shaqeeyaan oo mar alla markii mugdigu soo galayba godadka ka soo baxaba iyo guryaha, xilligaasay maalinkaasay habeenkaas oo dhan bay wareegaan oo socdaan. Maalintu markay soo gashana waa xasilaan. Qaarna maalintii oo dhan bay shaqaynayaan oo wareegayaan, habeenku markuu soo galana way xasilayaan. Makhluuqaaba Qaybsamo sooma intaasoo dhan ba ilahay baa iskale subxana wa tacala. Kuwa habeenkii xasila iyo kuwa maalintii xasilaba ilahay baa iskale. Samiic weeyaano waa mid maqal badan oo addoommada hadalkoodu maqal badan, waxba iskagama darmadaan. Haddii intaasoo milyan oo dhulka dushiisa joogto, maca jinka ku dar, maca makhluuqaadka ku dar, kor ku dar, hal mar hadday intay wada dhawaaqaan ilaahay wax weydiistaan, hadallada iyo dhawaaqu ilahay iskaga darman maayo subxana wa tacala, iskaga qasbi maayo. Mid walba wuxuu weydiistay buu ilahay garanaya subxana wa tacala, codkiisana gooni buu maqlay. Laakiin adiga bini aadamka hadday laba ruux kugu wada qayliyaan, mid unbaad hadalkiisa qaban karta, soo ma? Samiic weeyaanoo waa maqal badan yahay dhawaaqooda iyo hadalkooda. Caliim mooyaanoo xaaladahooda waxba kama qarsoona, kor iyo hoos, qalbiga waxa ku jira, waxa afkiiyo adinku samaynayaan, wax walba ilahay waa la socdaa subxana wa tacala. Waxaad tidhahdaa nebiyow, ma alla cid aan ahayn baan kulla caabudo ka dhigtaa? Weliyantu macnaha waxa weye mid la jeclaado, la caabudo, lagu xidhmo miyaan ka dhigtaa alla cid aan ahayn? Allah subxaana wa tacala cid aan ahayn miyaa wax la caabuda? Waxay ka mid la mid tahay oo kale aayadda qur-aanka, qul agayra allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Ma alla cid aan ahayn baad i amraysaan inaan caabudo kuwiinan jaahiliinta aho wax aan garanaynin? Bal makhluuq adigoo kale ah oon waxba tari karin, naftiisa waxba u haynin, dhawaqaagaba laga yaaba inuusan maqli karin, hadduu maqlana aan waxba kaaga qaban karin, maxaad ka dooni? Markaasaa la caabudaa mise allaha samaawaadka iyo dhulalka iyo khazaa'inta iyo kaydadka gacanta ku haya la caabudaa? Markaasaan caabudaa mise waxaas adii wadaa wey? Alla cid aan ahayn la caabuda ma jirto macna. Agayra allahi attakhidu waliya, allahaasi samaawaadkiiyo dhulalka midka abuuris bilaabay wey. Faatirka waxaa laga wadaa shay aan lagaaga horraynin oo adigu bilowday, meel aad kaga dayatayna uusan jirin. Samaawaadka iyo dhulalka abuuristooda markuu abuurahayay meel uu ka fiirsaday ma jiro alla subxana wa tacala, meel uu ka fiirsaday ma jirto. Isagaa rabbi subxana wa tacala bilaabay abuuristooda. Allah subxaana wa tacaala isagaa addoommadiisa quudiya, isagase lama quudiyo. Yucim walaa yucam, isagaa irsaaqa, lama se irsaaqo. Maa uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, ina allaha huwa arazaaqu bilquwati almatiin. Intaan noola ah oo kownka dushiisa ku nool isagaa alla irsaaqa subxana wa tacala, laakiin iyagu isaga waxba uma taraan, waxba kuma biiriyaan, yani wax uma shaqeeyaan, cunto uma kariyaan, waxba uma sameeyaan, waxba kuma biiriyaan alla subxana wa tacala. Maxaa yeelay uma baahna, uma baahna rabbi subxana wa tacala. Midka tilmaamaha le waxaa lay amray dhe nebiow inaan ahaado addoommada kuwa hoggaansan ka ugu horreeya. Ummaddanaa laga wada ila waa laga horreeyey. Ummaddan ruuxii ugu horreeyey hoggaansama Nebi Maxamed waa salawatu rabbi wasalaamu caleyh, lagama horreynin, saas weeyaan. Ha noqonin baa lay amray kuwa ilaahay wax la wadaajiye, ilaahay iyo addoommadiisa kuwa wax isugu daraayay ha ka mid noqonin. Dhagaxyaal iyo ilahay wax wadaajinay, awliye iyo ilahay wax isugu daraya, awowye iyo ilahay wax isugu daraya, malaa'ig iyo alla wax wadaajinaya, kuwa ha ka mid noqonin baa lay nabiga salawatu rabbi waslamu aleyh. Saasaa lay amray. Walahu alla waxaa u sugnaaday maa sakana wixii xasila fi leyli habeenka dhexdiisa iyo walnahaari maalinta dhexdeeda wixii xasila. Wa huwa allana alsamiicu waa midka maqalka badan, alcaliimu oo cilmiga badan. Qul waxaad tidhahdaa agayra allah, ma cidaan alla ahayn baan attakhidu ka dhigtaa oon ka samaystaa weliyan, weli ka samaystaa, mid weliye amriyo la caabudo. Faatiri samaawaati, allihii samaawaadka, yani faatiri samaawaati, allahaasoo faatiri samaawaat, samaawaadka abuuray isagoon meel lagaga dayan oon ka fiirsan, wal ardiga dhulka. Wa huwa isagu yucimu ah midka wax irsaaqa oo walaa yutcamu aan la irsaaqin, isagaa wax quudiyo lamase quudiyo. Qul waxaad tidhahdaa innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awala man cidda ugu horrayso aslama hoggaansata. Walaa takuunanna waa lay amray ha ahaanin min almushrikiina kuwa alla wax la wadaajiyana ha ka mid noqonin. Qul waxaad tidhahdaa nebi Maxamedow, innii anigu akhaafu waan cabsan in casaytu haddaan caasiyo rabbii, rabbigii haddaan caasiyo, cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan ka cabsan, cadiimin oo weyn. Man yusraf ciddii la leexiyo cadaab canhu xaggiisa laga leexiyo yowmaidin maalinka, faqad raximahu, ilahi waa u naxariista. Wadalika kaasaana alfawzu liibaanta almubiinu oo ah. Wain yamsaska allahu alla hadduu ku taabto bidurin dhibaato hadduu kugu taabto, falaa kaashifa wax fayda lahu dhibkaasi mawjuudun ma aha ilaa huwa isaga mooye. Wax faydaayi dhibkaasi ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Wain yamsaska hadduu kugu taabto bikhayrin khayr kugu taabtana, fa huwa alle calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awoodo. Waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, aniga haddaan alla caasiyo waxaan ka cabsanayaa maalin weyn cadaabkeed baan ka cabsanaya. Maalinkaasi waa maalinta qiyaamada. Cadaabka noocaasi ruuxii maalinkaa laga duwo laga leexiyaay, yani waxa weya rabbi waa u naxariis subxana wa tacala, liibaanta weynna wataa. Xataa haddaan jannada lagu geyninba fardan wa taqdiiran kama soo qaad, cadaabkaa un haddii lagu garab mariyo soo liibaan ma. Haddii janno lagugu darana waaba sadkarooni wey.
Tii jannada waa farda guracaro markaas. Laakiin haddiiba Ilaahay cadaabku garab mariyo, liibaan weyn wey. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Liibaantu waa taa, saas way macnaha. Waa kadib baa Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi, dhibaato hadduu Ilaahay kugu taabto, matalan xanuun baa ku qabtay, faqri baa lagugu taabtay, carruurtii baa lagaa galay, caafimaadkii baa lagaa galay, nabadgelyada xaggeedii baa lagaa galay, dhibaato hadduu kugu taabto, isaga cidaan haynoo faydi karta ma jirto. Haddii uu khayr kugu taabto, barwaaqo iyo caafimaad iyo carruur iyo qaninimo iyo xoolo iyuu Rabbi subxaana wa tacaala ku siiyey, taa hadduu ku siiyeyna cid kaloo kaa qaadi kartoon isaga ahayn ma jirto. Saas macana. Wain yamsaska bikhayrin fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax walba wuu awoodaa, isaga mid ahayna kaama qaadi karo, cid kaan ahayna kaama qaadi karto macana. Marka ku kalsoonow isaga, cid kale waxa ka doonan, cid kaloo gacan wax ku haysaay ma jirtoon Allahi subxaana wa tacala. Noole iyo ma noole, cidna waxa ka doonanine, Ilaahay keligii ku xidhanoo wax ka raadso. Sidaasaa macnaha layna baraya. Waa caqiidada asaasiga. Caqiidadeennu meesha ay ka tilaabo qaado waa halkaa: ruuxu inuu Rabbi tala saarto, ku kalsoonaado, rumeeyo dhib iyo dheefba inay gacanta Ilahi ku jirto subxana wa tacala. Waxay la mid tahay maa yaftax illahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu addoommadiisa u furo oo naxariis ah cidina kama ceshan karto, wixii uu ka ceshadana cidina uma keeni karto. Roobka Ilahay inoo diiday ma sheekh baa inoo soo qaadi kara? Ya nabadgelyo la'aantan, nabadgelyadan cirka isku saleeshay, wadaadadii wax sheegan jiray may keenaan ee dhulkii cirka kala hayay? Ya maa nabadgelyadii la soo celi? Cudurradan maa wax laga qabto? Ma jirto. Rabbi subxaana wa tacala hadduusan wax ka qabanin, ma wax kama qaban karo. Waxba ha isu lugoyn marka yaa lagu lugoyn, waxba la sii maraa iyo waxba wax qabsi iyo nin kale wax qaban kara ma jirto. Ciddii wax kuu qaban kartoona wallahi ma jirto subxana wa tacala. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljad, buu nabigu ohan jiray sal lay slam. Ilaahow, waxaad bixisay ninna ma diidi karo, waxaad diidayna ninna ma keeni karo. Ka xoolaha lana xoolihiisu agtaada waxba ka qaban maaya. Haddaad maagto xoolihiisu ma difaaci kara. Saas way macana. Marka Rabbigaa ku kalsoona subxana wa tacala, waxba yaa lagu warwareejin, ku xidhan Rabbi subxana wa tacala. Xataa kuwa bannaan buu nabigeena salawaatu rabbi waslamu caleyh, ruux bini aadam oo nool wuxuu qaban kara inaad tidhahdo war waxaas ii soo qaad, way bannaanta. Haddana nebigu saxaabada wuxuu baray taa lafteeda in laga kaaftoomaa fiican. Adiga inaad kalsooni buuxda Rabbigaa ku qabto subxana wa tacala, kalsooni buuxda. Marka mayd wax u raadsan, jinna waxa ka doonan, malaa'igna ha u doonan, geedna ha barakaysan, qabrina waxba carradiisa ha qaadan, waxba ku tari maayaan. Waa uu lugooyo un waqtiga kaa lumay. Saas way macana. Kalsoonidii Ilahi iyo tawxiidkiina way kaa dhaawici. Qul waxaad tidhahdaa nabiyow, innii anigu akhaafu waan cabsan, in casaytu haddaan caasiyo Rabbii, Rabbii haddaan caasiyo, cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan ka cabsanaya, cadiimin oo weyn. Man yusraf ciddii la leexiyo, ciddii la jeediyo ama la leexiyo cadaabka laga wado. Man yusraf ilcadaabu cadaabkii ciddii la leexiyo canhu xaggiisa laga leexiyo yowmaidin maalinka, faqad raximahu alla waa u naxariis. Wadalika kaasaana alfawzu liibaanta alcamubiin oo cad. Wain yamsaska Allahu alla hadduu kugu taabto bidurin dhibaato hadduu kugu taabto, falaa kaashifa wax faydaaye lahu shaygaa faydaaye ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Wain yamsaska hadduu ku taabto bikhayrin khayr kugu taabtana, fa huwa isagu calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awoodo wey. Wa huwa alle alqaahiru midka macnaha waxa weeye alqaahiru kan qasbo wey fawqa cibaadihi addoommadiisa dushooda weeye. Wa huwa isagu alxakiimu waa midka falsa wey alkhabiiru ee shay walba gun ogo xogtiisa ogo. Alqaahiru waxaa laga wadaa waa sifa Ilahay sifaadkiisa ka mid oo addoommadiisa midka qasbo wey, siduu isagu rabo ayuu marsiiyaa, wax diidi karana ma jiro. Midka taagan Ilaahay maba jiraba, ma jiro, ma jiro Ilaahay midka taagan ee jiritaanka Ilahay baa aan qirsanayn, haddana Ilahay baa qasbaya. Waxaa lagu qasbayaa maalinkii la doonaa la dili, maalinkii la doonaa adduunyada la keenay, maalinkii la doonaa ilmo la siin, maalinkii la doonaa loo diidi, maalinkii la doonaa cudur lagu ridi, maalinkii la doonaa caafimaad la siin. Masaa ismaamula soo la maamula, maba jiruuna taagan yahay ogow soma. Wa huwa alqaahiru waa midka addoommadiisa qasbo wuxuu rabo marsiiya oo la soo taagi karay. Fawqa cibaadihi addoommadiisuu ka koreeyaayo. Rabbi subxaana wa tacaala meel walba ma joogo, addoommadiisana kuma dhex jiro, meelaha qashinkaana ma joogo subxaanahu waxasha. Meel walba Ilaahay ma joogo, fawqa cibaadihi addoommadiisa korkoodu jira Rabbi subxana wa tacala. Caqiidada salafku wata kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sal lay slam iyo ijmaacii salafka, saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii waaweynaa oo afarta imaami ay ka mid yihiin, caqiidaday ku tageen waxa weye Ilahay addoommadiisu ka koreeyaa, carshiguuna ka sarreeyaa, meel walbuu joogaa. Waa caqiida jahmiyo baxta, ama ashcariya ha inoo keento ama qolaka inoo keenay ama suufiya ha ka soo jeeda, wax jira maaha.
Marka fawqa cibaadihi addoommadiisu korkooda weeyaan oo Rabbi waa ka sarreeya subxana wa tacala. Wa huwa alxakiimu alkhabiiru. Kulligood waa sifaatka Ilahay, sifaatka Ilahay saa in loo daayo la badbaadiyo weeye, in la leexleexiyo maaha ama meeshii loogu talagalay laga duwo. Wa huwa alle alqaahiru midka qasbo wey addoommadiisa, fawqa cibaadihi addoommadiisa midka ka koreeya wey oo ka sarreeya, yani waxa weeye fawqiyada noocyadeeda o dhan. Wa huwa isagu alxakiimu midka falsa wey oo xikmadda u saaxiibka, alkhabiiru shay walbana gun og. Qul waxaa tidhahda nabigu, ayu shayin shaykiiseeba akbaru weynan badan shahaadatan xagga markhaati furka, xagga marakaca shaygeeba ugu weyn, shay markhaati kaca? Qul waxaad tidhahdaa Allah, Allah ugu weyn. Shahiidun markhaati weeye alle baynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum dhexdiinu markhaatiya. Wa uuxiya waxaa la waxyooday ilaya aniga waxaa la ii waxyooday haada alqur'aanu qur'aankana la ii waxyooday. Maxaa la iigu waxyooday? Liundirakum si aan idinku digo bihi qur'aanka, idinka iyo waman balaqa cidduu gaadhaba, cid alla cidduu gaadho, kuwiinan hadda jooga ee maqlaya oo nabiga sal lay slam waqtigiisa iyo intuu gaadhi doonaba. A inakum idinku marka latashhaduuna ma waxaad ka markhaati kacaysaan oo markhaati ka tihiin anna maca Allahi alla la jirankiisa aalihatun ilaahyaal inay yihiin ukhra oo kale? Qul waxaad tidhahdaa hadday ka markhaati kacaan, laa ashhadu anugu ka markhaati kici maayo, idinku raaci maayo arrinkaa isaga. Qul waxaad tidhahdaa nabiyow, inamaa huwa isagu ilaahun waa mid la caabudo waaxidun oo mid ah, wa inanii aniguna barii'un mid ka fayow baan oo beri ka ah mimaa shayga tushrikuuna alla aad la wadaajinaysaan, shirkigiinana beri baan ka kuma jiro, saa ku dhabaale. Ayib, waxaad tidhahdaa bale nabiga sal lay wasalam, kulli nabiga qul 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 baa laleeyahay. Qul qultani waxay astaan u tahay Nabi Maxamed in samada laga xagaay, maaha jeebkiisa kale musan imaan. Hadduu jeebkiisa kala yimaado qul ma timaadeen, dheh baa laleeyahay, dheh dheh dheh, saas baa laleeyahay. Qul waxaad tidhahdaa nabigu, shayga ugu weyn shay markhaati kaca muxuu yahay? Waxba jawaabtaa ka sugnay way ogyihiine. Waxaad tidhahdaa Ilahay baa ugu weyn wax markhaati fura. Allahaasaa anigiyo idinka dhexdiinna markhaati inoo ah inaan Ilaahay fariintiisa idin soo gaadhsiiyey, idinkuna aad diideen. Ilahay baa markhaati inoo ah, saa ku dhagale. Anigana waxaa la ii waxyooday qur'aankan si aan idinku digo. Ma keligiin baa intay maqlaysaa? Maya, iyo intuu gaadhi doonaba. Saas innagu waxaynu ku jirnaa waman balaqdaynu soo gelaynaa, saas ila wayna soo gaadhay. Nin kasta oo maqlay oo uu gaadhayna waa lamid. Ciddii aan gaadhin ee qur-aanna maqlin, Nebi Maxamedna aan maqlin, warkaana aan waxba ka maqlin, Afrikaan iyo Eeshiyaan iyo Yurubiyaan iyo wuxuu dooni ha ahaadee, isaga xaalkiisa waa si kale. Maalinta qiyaamada la imtixaani doono sida xadiiska nabiga kusugan sal alay slam. Saas yani xukunkan u leeyahy. Laakiin ninka gaalkaa ee cadaabka mudan waa ninka intuu gaadhay diiday, saas maana kana waxba gaadhin, isaga waa meeshiisa meel kale wey macana. Waxaa la yidhi, waxaad tidhahdaa ainakum latashhaduuna, war ma waxaad markhaati kacaysaan inay alla la jirankiisa ilaahyo kale yihiin? Ma taasaad ka markhaati kacaysaan? Hadday ka markhaati kacaan ha raacin oo ha ka markhaati kici baa la adugu. Magaalada laga markhaati kici, kufri iyo baatil ha ku raacin marnaba, si kastay u badan yihiin. Waxaad tidhaahdaa ka la caabude ee cibaadada mudani waa hal mid, aniguna shirkigiina beri baan kacay. Qul waxaad tidhahdaa nabiga, ayu shayin shaykiiseeba akbaru ugu weyni badan shahaadatan xagga markhaati furka? Qul waxaad tidhahdaa Allahu alle ayaa ugu weyn wax markhaati fura, shay markhaati fura ilahay baa ugu weyn. Shahiidun wey, huwa isagu shahiidun markhaati weeye alle baynii aniga dhexdeeda iyo baynikum markhaati kay. Allah ina kala bixin doona, isagaana aniga markhaati ah. Wa uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga waxaa la ii waxyooday haada alqur'aanu qur'aankana la ii waxyooday liundirakum si aan idinku digo bihi isaga oo waxa dib ka soo socday halista imaan doonta aan idiin sheego, isaga sidaas isaga jirtaan. Waman idinka iyo waman ciddii balaqa uu gaadhaba, waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduhu. Isbahaysatada iyo ummadaha qur-aanku markuu gaadho ciddii ku kufrida waa ahlu naar. Ainakum idinku latashhaduuna ma waxaad ka markhaati kacaysaan anna maca Allahi alla la jirankiisa aalihatun ilaahyo inay yihiin ukhra oo kale? Qul waxaad tidhahdaa nebiyo, laa ashhadu anigu markhaati kama yihi oo arrinkaas dushiisa ka markhaati kici maayo, shirki iyo baatil marnaba markhaati ka noqon maayo. Qul waxaad tidhahdaa inamaa huwa isagu ilaahu waa uun macbuud waaxidun oo mid ah, lama labeeyo. Wa inanii aniguna barii'un mid beri ka abaanahay oo fakafayo oon ku jirin mimaa tushrikuuna waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan, ama mimaa tushrikuuna shirkigiinan kuma jiro oo marnaba ma rumaysnin. Diid bale. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabkii Tawreed ahaa iyo Injiil, yacrifuunahu way garanayaan Nabi Maxamed sal lay slam, kamaa yacrifuuna sida ay u garanayaan oo kale abnaa'ahum wiilashooda. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda khasaaray, fahum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan Miman cid yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay cala Allahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay, aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi ilaahay aayadihiisa beeniyey. Inahu shani laa yuflixu ma liibaano aldaalimuuna aalimiintu ma liibaanaan. Wa yowma maalin xus naxshuruhum aanu soo kulminayno jamiican iyagoo dhan, uma kadibna naquulu aanu odhanayno liladiina kuwii ashrakuu wadaajiyey ayaanu ku odhanaynaa ayna aaway shurakaa'ukum kuwii alle aad la wadaajiseen aaway, kuwii ilaahyadiinnii aad ilaahay wax ugu darteen aaway, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa sheegtay. Uma kadibna lam takun maynan ahaanin fitnatuhum yani jirrabidooda ama xujadooda cudurdaarkoodu muusan noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye wallaahi ilaahay baan ku dhaaranay rabbinaa rabbiganaga ah ee maa kunnaa maanaan ahayn mushrikiina mushrikiin maanaan ahayn. Undur bal fiiri kayfa sida kadabuu ay been u sheegeen calaa anfusihim nafyaalkooda dushooda balse been ugu sheegeen u fiirsa oo wadalla uu uga lumay canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ahay yaftaruuna kuwa been abuurtay. Waxaa la yidhi ahlulkitaabka waa yahuud iyo nasaarade Nebi Maxamed waxay u yaqaanaan siday carruurtooda u yaqaanaan oo kaleeto. Waxaynu kusoo marnay aayadtan oo kale ah fii suurati albaqara soo maaha, aad bay u garanayaan saas way macana. Bal raggii islaamay ee yahuudda waxay leeyihin, nin baa lagu yidhi macnaha waxa weye Cabdillahi bin Salaamin aan malaynaya, Nebi Maxamed ma taqaanaa ma garanaysay baa layidhi sidaad wiilkaaga ilmahaaga u taqaan oo kaleeto. Wuxuu yidhi iska dhaafay yacni labadooda marka la yidhahdo ilmahaygaaba ka shakisanaya, maxaa yeele ma aqaana buri hooyadii inay habeen gogol dhaaftay maxaan ka ogaani, laakiin Nabi Maxamed sal alay wasalam isaga waan hubaa buri wax shakiyana iguma jiro. Si aanan ilmahayga u garanaynin oo u hubin baa Nabi Maxamed u hubaya u garanaya. Waa xaqiiqadu saas wey, way garanayaan laakiin waa isdiidsiiyeen saas wey macana. Kuwa khasaaray oo naftooda khasaaray ma rumaynayaan. Yaa ka dulmi badan kuwa ilaahay ku been abuurtay oo ilaahay masabiday oo isagoo lasoo dirsaday yidhi waa laysoo dirsaday oo waxaan ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka imaanay yidhi xagga ilahay buu ka yimid, yaa ka dulmi badan ama kuwa ilaahay aayadihiisa beeniyey oo kadaba biaayaati. Waa laba halisood wey. Isagoon ilaahay ku soo dirsanin ama wuxuusan xaggiisa ka imaan haddaad tirahdo wuu ka yimid, waa qalad weyn. Wixii ilaahay xaggiisa ka yimid oo aayadaha inaad beenisana waa halis, laba khatarood wey macna. Kuwaa daalimiintii ma liibaanaan. Waxaa la yidhi wuxuu soo dadka u sheeg balay nebiow maalinka lasoo kulmin doono ayaga oo dhan, kadibna kuwa shirkiga sameeyey kuwii ilaahay addoommadiisa wax isugu daray oo alla cidaan ahayn caabuday waxaa lagu odhan doonaa aaway ilaahyadaad caabudi jirteen ood adduunka sheegan jirteen. Maxaa loo caabudaya? Soo aakhara layskuma hadlaynaya inay wax ka qabtaan. Waxaa loo caabudaya dhagaxyaantan iyo geedahan iyo wadaadada iyo waxaa loo caabudaya wax kale ma aha, aakhara uun inay wax kuu taraan sooma. Aakharadii bay lumeen marka. Nin meeshaad ka sugaysa inuu wax ka qabto la waayaba ka war, isaga lafihiisiyo meel un kala aad wey. War aawayaa la leeyahay, aaway ilaahyadiini baa la leeyahay, baaba lalaayahay meelay galeen, ha aaway baa la leeyahay. Ayib, waxay ku cudur daaranayaan mataqaana marka aaway ilaahyadiinii marka la yidhahdo cudurdaarkoodu waxa weeyaan oo inay yidhaahdeen ilaahay baan ku dhaaranay rabbiganaga ahaaye mushrikiin maba aanan ahayn. Nimankaas indhacandaadooda arag, yani waxa weye indhacadaan iyo soo giirni iyo waxa weeyaan dhiiranaan beenbeenow, mushrikiin maana ilahay bay hortaaganya. Waxaa sugan yani waxa weeyaan markay arkaan dadka mu'miniinta oo jannada la geynayo oo jannadii galay, kuwii muwaxidiinta ahaa ee naarta la geeyeyna naartii inta laga soo saaray markay cadaabkoodii dhammaysteen kadib jannada la geeyey baa waxay leeyihin war innaga maxaa ina reebay, innaga maxaan cadaabka ugu hadhay? Waaka dadkii qaar baa cadaabkii laga saaray. Markaasi waxay isugu jawaabayaan innaga waxaa laynoo reebay shirkigaynu gallay, hadda aynu inkirnaba, saasay leeyihin, aan inkirna aan diidnaba. Markaasa waxay leeyihin wallahi rabbina maa kunaa mushrikiin, mushrikiinba maan ahay. Markaasaa afka inta la xidho baa xubnaha laga hadlaya, xubnihii baa marka hadlay. Walaa yaktumuuna allaha xadiidan, waa kan soo marnay sooma, ilahay markaa waxba ka qarin maayaan, saas way macana. Marka bini aadamka iyo iimaantiisa ka mid Rabbi subxaana wa tacala wuxuu uhi bal u fiirso sida ay naftooda dusheeda beenta ugu sheegeen, bal u fiirso iyo waxyaabihii ay tirsanayeen ee ku xisaabtamayeen ee adduunka been abuuranayeen siday uga luntay, waa ka lumeen macna. Bal u fiirso rabbi ilahi subxana wa tacala. Markaas ku hadlayn wax berritaba kaa lumi doonood waayi doonto kaa dhuuman doona, adigu maxaad ka rabtaa, maxaad wax ugu doona? Wadaadka berrita aad hadda wax ka doonaysa aakhare markaad tagto wuu kaa dhuumo, shaki male, shaki male. Hadduu heli karo laba luuq buu la wareegi sidaa loo qabsanay.
Marka muxuu ku tari nin cararayaba isagoo lafihiisii la baxsan? Waxba ku tari maayo. Ilahay toos u aad subxana wa tacala oo wax ka doono Rabbiga. Saas weeyaan. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yacrifuunahu way garanayaan Nabi Maxamed sal lay slam, kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda khasaaray, fahum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Yani waxay arrinkaa iska cad oo Nebi Maxamed nebinimadiisa ma rumaynayaan. Waman adlamu yaa ka gardarro badan minman cid iftaraa abuurtay cala Allahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay. Nin ka gardarro badan oo ka dulmi badan ma jiro. Aw amase kadaba beeniyey biaayaati ilahi aayadihiisa beeniyey. Inahu shani laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna kuwa daalimiintii ma liibaanaan. Wa yowma maalin sheeg oo dadka u sheeg nebigu naxshuruhum aan soo kulminayn jamiican xaalay idin yihiin. Uma kadibna naquulu aanu odhanayno liladiina kuwii baanu ku dhahaynaa ashrakuu wadaajiyey alle iyo addoommadiisa wax wadaajiyey ayaa waxaanu ku dhahaynaa ayna aawey shurakaa'ukum kuwii aad alle wax la wadaajiseen aawey, yani aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa sheegta inay aaliha yihiin, inay ilaahye yihiin, waa idin kuwaad sheegan jirteen aaway baa la leeyahay. Uma kadibna lam takun maysan ahaanin fitnatuhum cudurdaarkooda iyo xujadoodu ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye wallahi ilahay baan ku dhaaranay rabbinaa Rabbiga naga ahaa ee maa kunnaa maanaan ahayn mushrikiina, mushrikiinna ma aan ahayn. Saasay ku dhaarteen. Undur bal fiiri kayfa sida kadabuu ay been u sheegeen calaa anfusihim nafyaalkooda dusha oo wadalla uu uga lumay canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ahay yaftaruuna kuwa been abuurtay. Ilaahyadiina ka lumeen, naftooda dushoodina been bay ku sheegeen. Wa minhum waxaa ka mida gaaladan man cid baa ka mida yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya Nebi Maxamed sal lay slam. Oo wajacalnaa aan yeelnay calaa quluubihim qalbiyadoodana akinatan daboolyo aan yeelnay, qalbiyadooda dushoodana akinatan daboolyaal aan yeelnay, an yafqahuu lianlaa yafqahuu si aysan u fahmin, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu si aysan xaqa u fahmin. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaa ahaaday waqran culays, culays maqalka reebay. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad walbana laa yu'minuu ma rumaynayaan biha iyada. Xataa idaa jaa'uuka markay kuu yimaadaan yujaadiluunaka xaalay kula doodayaan, yaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay waxay odhanayaan in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa asaatiiru lwaliina kuwii hore waxyaabihii laga soo qoray mooye, khuraafaadkii dadkii hore laga soo qoray mooye wax kale maaha bay odhanayaan. Wahum ayagu walxaal bay saa leeyihiin hum iyagu yanhawna dadka ay reebayaan canhu qur'aankii xaqa ay ka reebayaan, wayan'awna ay fogaanayaan canhu xaggiisa ay ka fogaanayaan, iyaguna ay ka fogaanayaan. Wain yuhlikuuna ma halaagayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooye wax kale ma halaagayaan. Wamaa yashcuruuna mana kasayaan buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Yani gaalada qaar ka mid ah nabiga u imaan jiray sal lay slam, markaasay waxyiga dhegaysanayaan oo qur-aankay dhegaysanayaan. Wuxuu rabbi ilahi subxaana wa tacala waxaa ka mid ah qaar ku dhegaysanaya qalbiyadoodana aan daboollo saarnay. Qalbigii waa daboolay baa dabool laga saaray. Qalbigay riddii wax ka geli lahaayeen ba hadday daboolan tahay ma waxbaa geli? Waxba ma gelayn. Dhagahana culays baa ka saaran, dhagahana culays baa ka saaran. Waxaa laga wadaa dhegta indhaha waa laayihin, dhagahana waa laayihin, qalbigiina waa daboolaya. See wax ku fahmi marka? Indhaha iyo dhaguhu waa meelaha qalbiga wax u gudbiya, ayagii waa xidhan yihin. Ayagu hadday furnaan lahaayeenna xataa qalbigiibaaba sii xidhanba. Say wax ku fahmi marka? Saas waa ciqaab ilahi subxana wa tacala u ciqaabay. Markii la arkay inay xaqa ka sii jeedaan oyna dan ka lahayn buu rabbi wuxuu ku ciqaabay in la xidhxidho waxaasoo dhan. Saas maana niman marka wax fahmi ma aayad walba haddii loo keeno marka ma rumaynaya. Wain yarow kisfan min asamaai saaqitan yaquluu saxaabun markuub. Hadday xataa qayb samadii ka midoo soo dhacaysa ay arkaan oo ku soo socoto waxay leeyihiin waa daruur isdul saarsaaran. Alba nimanka macagnimadooda arag wax ay rumaynayaan ma jiro. Aayad walba haddii lasoo hor istaaji ma rumaynayaan, maxaa yeele qalbigiina waa xidhan yahay, dhegihiina waa culus yihiin, meelay wax u mari mama jirta macna. Markay ku yimaadaan ayaga oo kula doodaya, waxyaabaha ay ku doodaan waxaa ka mida inay yidhaahdaan in haadaa ilaa asaatiiru lawaliin, waxan uu ninkani wataay waa khuraafaad laga soo qoro laga soo ururiyey ummadihii hore. Asaatiirta waxaa la yidhahdaa waxyaabaha la qoro, qoraalka lagu sameeyo, min sadara baa laga keenay oo sadarayn qoritaanka la yidhahda. Marka waxay leeyihiin warkan uu akrinaya iyo taariikhdan iyo reer Bani Israa'iil ka hadal iyo Nuux waqtigiisii ka hadal iyo waxan uu akrinaya soo maartaan waa khuraafaad un ummadihii hore taariikhdoodu laga soo qoray.
Wax kale maaha bay leeyihin macana. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, way ka reebayaan dadka, diintii bay dadka ka hortaagayan, ayagiina waa ka fogaanayaan. Waa laba dembi sooma? Adigu haddaad xaqa intaad diiddo bannaankaaga aad iska marto, iyo inaad intaad dadka intaad u qaadato baashii ahayd macnaha aad xaqii ka hor istaagto, sooma kala halisana? Laba dembi wey. Waana ka fogaadeenoo waa ka tageen, dadkiina waa u diidan waa ka hortaagan yihin, naftooda unbay halaagayaan rabbi subxana wa tacala, mana kasayaanoo nima wax dareensan ma ah. Maxaa yeelay arrinka ka yimaad iyo ciqaabta ka dhalatahay iyagoon bay khaas ku noqon. Wa minhum waxaa ka mid a man cid ayaa ka mid a yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya, oo wajacalnaa aanu yeelnay calaa quluubihim qalbiyadooda dushoodana aan yeelnay akinatan daboolyaal, an yafqahuu inay fahmaan ayaanu daboolyaal ka saarnay. Yani waxa weyaan ama an yafqahuu lianlaa yafqahuu, si aysan u fahmin. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaa ahaaday waqrun maqal culays ama culays baa dhagaha ka saaran. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad walba laa yu'minuu ma rumaynayaan biha iyada, aayad kulligeed miday rumaynayaan ma jirto. Xataa idaa jaa-uuka markay ku yimaadaan yujaadiluunaka iyagoo kula doodaya, yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay in haadaa maa haada kani ma ahani, waa qur-aankay ku wadaane, ilaa asaatiiru lwaliina, dadkii hore khuraafaadkii laga soo qoray laga soo ururiyey mooy wax kale ma ahabay, waa uun macnaha khuraafaadka soo ururiyey. Wahum ayag saasay odhanayaan, walxaal hum iyagu yanhawna ay reebayaan dadka, yanhawna annaasa dadka ay reebayaan, canhu qur-aanka xaggiisa ay ka reebayaan, oo wayan'awna ay fogaanayaan canhu xaggiisa ay ka fogaanayaan, iyaguna waa fogaanayaan, dadkiina waa ka reebayaan waa u diidayaan. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna ma halaagayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mana kasayaan. Walow taraa haddaad arki lahayd id waktiga wuqifuu la joojiyey cala annaari naarta dusheeda marka la joojiyey, oo faqaaluu ay yidhaahdeen yaa laytanaa shallaytadanade nuraddu maa nala celiyo, oo walaa nukadiba aanaan beeninin biaayaati rabbina rabbiganaga aayadihiisa aanaan beeninin, oo wanakuuna aanu ahaano min almu'miniina mu'miniinta aanu ahaano. Bal iskaba dhaafe celin warkeeda meel iska dhige, badaa waxaa daahiray lahum ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu horaan. Walow rudduu haddii la celin lahaana lacaaduu way noqon lahaayeen limaa shaygiibay u noqon lahaayeen nuhuu laga reebay canhu xaggiisa. Wa inahum ayaguna lakaadibuuna beentoodu. Wa qaaluu walaqaaluu waxay dhihi lahaayeen haddii la celin lahaa in hiya maa hiya maynan ahaanin noloshu ilaa xayaatuna adunyaa, noloshanadan adduunye mooyaane mid kale maba jirtaba. Wamaa naxnu anaguna maanaan ahaanin bimabcuuhiina kuwa la soo bixinaya manihin bay dhihi lahayen. Haddaad arki lahayd bu rabbilahi subxana wa tacala goorta aakhare la geeyo, goorta aakhare la geeyo oo naarta dusheeda la tubo, naarta dusheeda la joojiyo, oy wax walba indhahooda ku arkaan, shallaysanka ay shallaysamayaan iyo xaaladda halkaa taagan haddaad arki lahayd, la ra'ayta mandaran haa'ilan wa xaalan fadiica wey macna, arrin argagax leh oo naxdin leh ayaad indhahaagu qaban lahayn oo arki lahayd wey macna. Ayib, naartaa la dul joojinaya, naarta markii la dul joojiyana way calaacalayaan oo waxay leeyihin yaa laytanaa nuraddu, habaar nagu shallaytanadanade hoognayo ba'naya, maa dib naloo celiyo adduunkii marna lagu celiyo oo aayadaha ilaahay markaa aanaan beeninin oo aanu mu'miniinta ka soo mid noqonno oo waxaanu hallaynay soo hagaajinno oo hadda aanu wixii aanu beer soo tabcanay maa dib naloo celiyo, waxaasay ku calacalaya. Saas way macnaha. Nin dembiila oo la qabtay wuu iska hantaafici, nin dembiila oo gacan lagu dhigay wuu iska hantaafici macnaha, saas inuu iska hadhadlo marka maanal celiyo ku calacalaya. Waxaa la yidhi celin warkeeda meel iska dhigay. Waxa hadalkaa ka keenaya waxa weye bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qabl, waxay hadda ka hor qarin jireen baa muuqdo banaanka usoo dhacay. Maxay qarin jireen? Qalbigooda wuxuu ku jiray kufri iyo gaalnimo iyo beenin ah oo qalbiga ku qarsoonaabaa banaanka yimid. Haddii adduunka loo celin lahaana meeshii ay u joogtay unbay xumaanta kasii bilaabi lahayd. Nin walba meeshay u joogtay maalinkai adduunka uu ka tegey halkaa unbuba kasii wadi lahaaba. Haba yaraatee waantooni iyo waxbaad soo aragteen iyo war isbedel iyo ma dhacday. Ilahay cilmigiisa u fiirsada siduu cajiibka u yahay. Wax aan dhicin aanan dhici doonin oo mustaxiil ay tahay inuu dhaco, yaa haddii uu dhici lahayo lagama soo qaado inuu dhaco, siduu u dhici lahaa buu ilahay garanaya subxana wa tacala. Saas la soo celin maayo oo adduun lagu soo celin maayo, laakiin haddii la yidhaahdaba in la soo celiyo la qadaraba siday samayn lahaayeen buu rabbi garanaya subxana wa tacala. Marnaba mayna waantooneen, way diidi lahaayeen, bal waxayba dhihi lahaayeenba nolol aan tan ahayni ma jirto, noloshan mid aan ahayn ma jirto, saasayba ku doodi lahaayeen. Hadda ogow aakharaa la geeyey oo laga soo celiyey oo nolol kalaa lasoo tusay, markaasaa waxay taagan yihiin maba jirto nolol kale, tanun baa nolol ah.
Saas way macana, saasay samayn lahaayeen. Marka celin warkeeda iska dhigo. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lawlaa unzila, wa qaaluu waxay yidhahdeen walow taraada haddaad arki lahayd id waktiga wuqifuu la joojiyey cala annaari naarta dusheeda marka la joojiyey, oo faqaaluu ay yidhaahdeen yaa laytanaa shallaytadanade nuraddu maa nala celiyo oo walaa nukadiba aanaan beeninin biaayaati rabbinaa Rabbigana aayadihiis, oo wanakuuna aanu ahaano min almu'miniina mu'miniinta aan ka mid ahaano. Sidaa markay dhacayso haddaad arki lahayd arrin cajable oo layaab laad arki lahayd. Bal iska dhaaf in la celiye, badaa waxaa muuqday lahum iyaga maa shaygii kaanuu ay ahayn yukhfuuna kuwa qariya min qablu horaan, waxay qarin jireen oo qalbigooda ku qarin jireen xumaantiibaa soo baxday. Walow rudduu haddii la celin lahaa oo adduunkii lagu celin lahaana la caaduu way noqon lahaayeen limaa shaybay ku noqon lahaayeen nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, wixii dunuub iyo macaasi iyo kufrigiibay dib ugu noqon lahayn. Wa inahum ayaguna lakaadibuuna been bay sheegayaan markay leeyihiin waanu hagaagi lahayn haddii nala celiyo, waa beentood. Wa qaaluu walaqaaluu waxayna dhihi lahaayeen haddii adduunka dib loogu celiyo, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen in haadaa in hiya iyadu maynan ahaan noloshani, in hiya noloshu ma ahaanin ilaa xayaatunaa noloshanadan addunyaa ee dhow mooye, noloshan adduunye mooye mid kale maba jirto, saasay dhihi lahayn. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimabcuuhiina kuwa la soo saariyo nolol dambe loo soo bixin doono ma nihin bay dhihi lahayn, bacsigay inkiri lahayn. Waa kii hadda laga soo celiyo ogow macangegnimada kutusi bini aadamka. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.